Meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, doorashada dalka Maraykanka 5ta bisha November sanadka 2024-ka loo balansan yahay. Soomaali kala duwan oo joogta markaa gobollada Maraykanka qaar ka mid ah ayaanu barnaamijkan kusoo martiqaadnay oo xogogaal oo ah siyaasiyiin ah oo ay weliba ka mid yihiin dadka haatan idiin muuqdo oo si wacan u garanaysaan, oo aanu jecelnahay inuu Ustaad Cabdiraxmaan marka hore uu noo sheego magacyadooda iyo shaqada ay hayaan iyo doorka shariifka ay bulshada Soomaaliyeed ugaga jiraan. Waxaa intaas dheer, daawadayaal, barnaamijkan Ilaahay ka sokow Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood ayaa isugu kiin soo dubarada idiin soo saaray, islamar ahaantaasna qayb weyn ka ah. Waa kusoo dhaweynaya, Ustaad Cabdiraxmaan.
Cabdixafiid, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaasha na fiirsanayana waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin. Barnaamijka maanta waa mid aanu runtii ku fiirin doono doorashada foosha inagu soo haysa ee 5ta bisha dhici doonta. Haddaba waxaa marti noo ah dad mug weyn kule bulshada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, qaar haya boosas waaweyn, dabcan labada xisbina kala mateli doona. Haddii aan mid mid idiin baro, waxa ugu horeeya Salmaan Fiqi oo isagu markaasi ah musharax hore oo xisbiga Jamhuuriga ah, balse hadda waa xeeldheero siyaasadeed oo u shaqeeya xisbiga Jamhuuriga. Sidoo kale Deeqa Daalac. Deeqa waxay taariikh samaysay markii ay noqotay duqa magaalada ee ugu horreeyey ee Soomaali ah ee markaasi loo doorto South Portland oo ah gobolka Maine, balse hadda waa xildhibaan isla gobolkaasi ah. Waxaa kaloo isna marti noogu ah barnaamijka Maxamed Cigaal. Maxamed waa duqa magaalada SeaTac ee gobolkan Washington. Waxa uu horey u ahaan jiray xubin ka tirsan golaha deegaanka kadib markii loo doortay booskaasi 2021-ka. Waxaa isna sidoo kale marti noogu ah Ismaaciil Maxamed oon wada garanayno, waa qareen hore, balse waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, isagoo markaasi matalaya degmada saddexaad. Ismaaciil waa markii labaad ee booskan loo doorto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa hagaag, daawadayaal, waa soo dhawaada mar kale. Ustaad Cabdiraxmaan, si fiican ayaad u mahadsan tahay 100%. Daawada, idinkuna soo dhawaada. Qodobada waaweyn ee haatan doorashada la isku hayo ee lagu kala tegay ayaa waxaa ka mid ah, haddii aynu eegno arrimaha dibadda dalka Maraykanka, dagaalka Bariga Dhexe haatan ka socda oo aad loogu kala qaybsan yahay, dad taageersan iyo in aad iyo aad u fara badan oo ka dhiidhinaysa tacadiyadaha iyo dilalka loo geysanaya shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool iyo dagaalada kale ee markaa Bariga Dhexe ka socda. Sidoo kale arrimaha migrationka ayaa ka mid ah kuwa ugu kulul ee marka arrimaha gudaha dalka Maraykanka la eego, abortionka ama carruurtoo la iska soo rido iyo weliba dhaqaalaha iyo arrimaha lamidka. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaanu fooda saari doonaa. Waa idin soo dhaweynaya. Ustaad Cabdiraxmaan, waxaan jeclahay su-aasha koowaad in adig kugu soo dhaweeyo iyo qofkaad weydiinaysa.
Aad iyo aad. Horta waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego inay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed ee markaasi qurbaha in ay lahaadaan fikir maaragtay ay xor u yihiin oo markaasi ay ku taageeri karaan marba xisbiga ay iyagu u arkaan in ay dan ugu jirto, waana sida ah mar walba in laisku dhiirigeliyo. Haddaba waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo marka ugu horeyso Salmaan Fiqi oo isagu markaasi matali doona xisbiga Jamhuuriga. Salma, soo dhawow marka hore. Bal ka waran doorashada iyo halka ay hadda idiin maraysa haddaad tihiin xisbiga Jamhuuriga?
Wallahi waa dhowahay, waa ku mahadsantihiin adiga iyo Cabdixafiid iyo dhammaan daawadayaasha oo daawanaya barnaamijkan aad muhiimka u ah electionka ka hor. Marka su-aashaadii haddaan u gudbo oo ah maxaa u malaynaysaa in ama outcomeka oo ama saadaalinta, kolley qof walba oo race ku jiro wuxuu leeyahay libintan waa heli doonaa. Annagana meeshaasaa ku jirnaa. Marka waxaan is leenahay libintan waa heli doonaa hadduu Ilaah idmo. Based on waxaa lagu base garaynaa number of issues badan aan ku base garaynaynaa oo ka mid ah domestic issues, economic issues, educational issues, immigration issues. Ayada laftarkeeda waxaa waaye iyo foreign policyga as well aad ka dhawaajisay. Marka waxyaabo badan marabi inaa kulli aan wada taabto, laakiin waxaa waaye throughout the whole show aan Taabanaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad waa mahadsantaha. Waa usoo geli doonaa qaar ka mid a qodobadaas. Waxaan rabaa inaan Xildhibaan Ismaaciil, maadaama uu isaguna maaragtay uu gobolka Ohio oo runtii ah gobolada maaragtay markay timaado doorashada saameyn weyn ku leh, maaragtay inkastoo beryahan xisbiga Dimuqraadigu uusan rajadiisu ay kale. Ismaaciil, soo dhawow. Marka hore bal gobolka Ohio iyo maaragtay doorashada iyo qaabka hadda u socoto iyo xisbiga Dimuqraadiga kaalintiisa, bal waxay haddaad nooga taabato gobolkaaga.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Aad baa idiin salaamay. Waxaan rabaa walaalkii Cabdixaafid, runtii walaalkii Hollywood, labadiinaba inaan kaga mahad celiyey waqtigiina iyo British Somali TV. Runtii dhowr jeer baan kasoo qayb galay kulankan, marka kaa mahad celinaya, Cabdixaafid, mar labaad. Runtii annaga aad baa ugu faraxsannahay doorasho meel fiican inoo marayso. Runtii waa dareemi karnaa annaga, especially ina stateska, swing stateska muhiimka noo ah, runtii waa tight waaye. Kama dhicin 50kii sana Maraykan ugu dambeysay every single swing state inuu tight yahay. Taariikhda kama dhicin Maraykan 50 years. Waa dareemi kartid marka runtii inuu ka duwan yahay any other election. Election kasta waa la iska dhahaa waa close kan, laakiin mid lamida taariikhda Maraykanka ma dhicin. Marka waa all seven states runtii: North Carolina, Michigan, Wisconsin, Pennsylvania, Georgia, Nevada, Arizona, every single state waa tied. Some baa jira anaga pollskan ku sarreyno, laakiin waa within the margin waaye runtii. Marka laakiinse runtii farxad bay noo tahay, sababta ay ku tahay dhalinyaradii, dadka minoritieskii, runtii dadkii dhalinyarada ahaa, runtii dantooda iyo futurekooda ka fakarayaan. Marka waxaan umalaynayaa dad cusub baa soo galay, voters for the first time vote gareynaya, first time donate gareynaya. Marka I think chancekeena aad iyo aad buu u fiican yahay runtii, waan ku faraxsanahay.
Aad baa umahadsantaha, Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan Mayor Cigaal inaan dib u dhigo, maadaama uu isagu gobolka uu joogo uu yahay gobol marka horeba iska dimuqraadi ay leeyihiin oo maaragtay un ahayn. Balse waxaan rabaa marka hore bal inaan Deeqa inaan soo dhaweeyo. Deeqa, soo dhawow. Bal ka waran dhaqdhaqaaqa dhankiina idinka gobolka Maine?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdixaafid iyo Hollywood, waan idin salaamayaa si sharaf leh aad noogu soo casunteen TV-gan. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa kulli walaalaha Soomaalida ee idinku wada xidhan. Kolley annaga stateka iyaga Maine waa laba qaybood, CD1 iyo CD2. CD1 usually waxay u codeeyaan Dimuqraadiga ayay u badan yihiin. CD2 na waxay u badan yihiin Republicanka inay u codeeyaan. Marka kolley siduu walaalkeen sheegay Ismaaciil, waa very tight weeye. Walaalkan Salmaanna uu ka dhawaajiyey, lama og. Waan jeclaan lahayn, qof walba uu jecel yahay dadkiisa inuu win gareeyo, laakiinse waa very very tight. We don't know dhinacuu maaragtay u jaleecmi doono, ma garan karno. Marka waxaa muhiima oo muhiimadda ay tahay qof kasta oo maaragtay, especially Soomaalideena ama dadka maaragtay soo galootiga ah ee voteyn kara ee citizenka ah, inay voteeyaan. Ciday doonaan ha u voteeyaan, ciday rabaan iyagoo ha u voteeyaan, laakiin waxaa muhiim ah inay maaragtay ay votekooda ay dhiibtaan, ciddii kasta ay rabaana ay ugu shubaan, ayna ugu voteeyaan. Marka annaga labadaasaan u kala baxsanaya, CD1 iyo CD2. CD1 always waa Democrat, CD2 na waxay u badan tahay Republicanka.
Aad iyo aad. Mayor Cigaal, haddaan kugu soo dhaweeyo gobolka Washington, bal isaga xaaladiisa nooga waran iyo maaragtay bal ololaha iyo qaabka uga socdo iyo rajada laga leeyahay bal guusha xisbiga Dimuqraadiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hollywood Somali British TV iyo macaamiishiisa iyo dhegeystayaasha ku xiran meel kastoo adduunka aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga halkan saacad dambe galab bay noo tahay. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan Mayor Dhalac, the first Somali mayor of United States, iyo Representative Ismaaciil iyo walaale muxuu ahaa Salmaan inaan halkan la joogo. Waxaa la yidhi war la hayo xiise ma leh. Warka haddii la hayo xiise ma leh. Hadda markii aan soo gelayey baan fiiriyey oo saacad way iska wareegaysaa halkaan oo nin walba wuxuu rabaa inuu guulaysto. Waxaan arkay iyadoo la leeyahay press release lasii daayay oo leh Senator Tester of Montana waa 43-43 ninkuu la tartamayo Republicanka ahaa. Kursigaas waa kursi iyo statekaas oo Donald Trump ku guulaystay 20. Wax walbo isbedeleen. Waddankaana waa kala qaybsan yahay. Dhinacay rabteen u dhici kadhaa oo Salmaan runtii iyo Ismaaciil iyo Deeqa labadaba waa saddex baan ku raacsanahay. Dhinacay rabta u dhici kadhaa.
Sabab baan idiin sheegayaayo, dee qofku markuu campaign gareeyo, albaaba soo garaaco, oo annagoo weliba Washington State oo safe ah oo Dimuqraadi mostly ah, haddana waxaan nahay 55-45, ma fahanta? Meeshaan hadda aan deganahay, haddaad 10 mayl ka socotid, calankii Trump baa loolanaya ya Trump country baa ku taala. Laakiin marka codka oo dhan la isku daro, ee laba xaafadood oo Seattle ah baa ka cod badan, ma fahanti? Marka dhinac walba u dhici kadhaa. Anigu waxaan rumaysanahay inay Kamala Harris ay guuleysanayso iyo Dimuqraatku. Sabab baan idiin sheegaya: labada candidate oo hadda ordahaya laba qof oo la yaqaan weeye. Badanaaba siyaasadda iyo madaxweyne tartanka madaxweynada Maraykanka waxay ahaan jirtay qof aan la aqoon oo challenger ah iyo qof kursiga fadhiya ama hore loo yaqaanay oo wada tartamaya. Hadda laakiin taas waa ka duwanta. Labadaba waa la yaqaanaa. Trump waa la yaqaanaa, Kamala Harrisna waa la yaqaanaa, record bay leeyihiin. Marka waddankan aniga saan aaminsanahay ama markaan wax badan isku daro waa 35-35. 35 dadkan liberaalka ah, 35 dadkan xagjirka ah oo Republicaanka ah oo right wingka ah. Halkaa waa 70. 30 baa soo haray. Nin baa habeendoodii weydiiyey, wuxuu yidhi, "Yaa dooranaya niyo?" Waxaa dooranayaan ku idhi dadka Kirkland, magaalada yaa Kirkland, oo dadka middle class, above middle classka ah, oo welibana caddaanka ah, welibana educateka, welibana dumarka u badan, dhakhaatiirta iyo macallimiinta iyo, ma faham, dadka runtii waddankan u qaba inay leeyihiin, ma faham, ama lehba in a way. Dadkaas marka ma rabaan Trump oo way arkeen. Gabadhan Kamala Harrisna ma aaminsanayn, laakiin markii la arkay labadii saddexdii wiig oo ay soo tartamaysay, waxay ka u arkaan now, sida ii muuqata, inay madaxweyne noqon kardho. Ayadoo laba baar bay u baahnayd inay ka soo baxdo, isaguna laba u baahnaa, isagu inuu yahay inuu nin wax soo madaxweyne soo qabtay, inuu isbedelay, inuu waxyaalahan waalida ah in a way lagu tilmaami karo inuu ka
Ciyaar, inoo soo koob, inoo soo koob.
Aad iyo aad. Marka waxaan aaminsanahay inay xisbiga Dimuqraadku guulaysanayaan. Waase arki doonaa waqti.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku siiyo, Cabdixafiid, inaan ku siiyo su'aalo, dhowr su'aal oo kaleetaan u qaybin doonaa, laakiin kusoo dhawow.
Way aad amaasantihiin kulligiinba. Haddii aan usoo noqdo Salmaan, adigu waad ka duwan tahay siyaasiyiintan kale. Xisbiga markaas Jamhuuriga ee Donald Trump uu madaxweynaha u yahay ayaa taageersan tahay. Soomaalida isagu meeshay kala joogaan waad og tahay. Sababta aad isleedahay Soomaalida ninkaana ogaga fiican Democratka waa maxay? Maxaad ogaga duwantihin? Wadnaha safarta ma ku haysaan?
Wallahi, I think labadeenna waa mahadsantahay horta, Saacad Xafiid. Labada xisbi waxaa u malaynaya dadkan, dadka Dimuqraadiyiinta taageersan iyo Republicaanka, I think annagaa xoogaa briiska annaga xaggeenu jiraa oo annagaa degan, given the issueska lagu tartamayo. Haddii la fiiriyo raggan, haddii aa fiirisid rhetoricooda oo dhan iyo waxay suuqa kusoo galaan oo dhan, waxaa waaye, okay, just it's a matter of feelings iyo emotional attachment. Ninkan daduu necab yahay, Muslim ban isbin waqtigay ahaan jirtay, laakiin asagana waxaa jirtay 2020 election.
Salmaano, muxuu markii hore kaga duwan yahay hadda?
Hadda wuxuu kugu duwan yahay ninkii ushiyaa ku dhacday 2020 electionkii uu lose gareeyey, wuxuuna ku lose gareeyey based on rhetoricii uu isticmaalayay. Rhetorica hadda uu campaignkan uu kusoo galay sanadkan wuxuu ahaa majority of it is inclusive message uu kusoo galay, inkastoo oo core issueskii uu ku dhegan yahay oo immigration policies, foreign policy, education is a big, big thing. Aniga waxaa walaalkay oo Ohio, isaga xoogaa dhowr jeeraa waxaan arkay interviewgiisa soo dhahayo waxaas wax ka jira malaha, laakiin is a big thing. And economic issues waana Republican is a and Republican waxaa waaye xagga economica aaday ugu adag yihiin, and empowerment of small businesses iyo waxaas, less restriction, less regulation iyo waxyaabahaasay promote gareeyaan. And as a voter, haddii from the voter perspective hadda laga fiiriyo, voter perspectivekii, and educational issue waxa uu face garaynayaa, because ilmihiisii iskuullada public schoolkii safe uma ahan caruurtii.
Oo waxyaabaha la baraayo, curriculumka la baraayo, curriculum oo annaga diinteena iyo valuegeena ay ka hor imaanayso waayey. Xagga lacagta, xagga economyga haddii la fiiriyona, waxa waaye badanaa small businesses ay Soomaalida ay ku ay dad, waxaa waaye dad small businesses ah ay haystaan. Small businesseski are not generating lacagtii loogu talagalay. On the other hand, annaga haddii loo fiiriyo, Soomaalidii waxay soo galeen bracketka oo middle class economics, ay soo middle classkii ay soo galeen. Middle classka lacagtii ay u goyn jirtay waagii 2020 wixii ka horreeyey maanta uma goyso, oo inflation xunaa jiro, inflation xunaa jiro. Inflationkaasna waxaa cause gareeyey.
Salmaan, point ah ka hadashaan raba inaan aan Deeqo soo geliyo hal mar iyadoo qaado. Deeqo, curriculumka marka la eego, carruurta waxa la barayo dhaqankii iyo diintii bay ka hor imaanayaan. Soomaalida waxa u roon Donald Trump oo waxaas doonaya inuu gaashaanka daro. Aragtidaada ku wajahan waa maxay? Ismaaciilna waa qoslaya, wuxuu dileeya.
Maya, horta haddaynu Soomaali nahay, hal il baan wax ka eegnaa, and one lens inaynu wax ka eegnana waa khalad sideedaba. Haddeerto walaalkan Salmaan wuxuu ku doodayaa LGBT issues baana la barayaa. Cidi kuma baraysa LGBTQ issues. Republicanka iyagaa kaa LGBTQ badan, iyagaa kaa rightskooda iyagaa ilaaliya, oo they cannot do anything to that. Marka waxa weeye, ciyaalkaaga you can opt out haddaad doonaysa inaynan waxba baran, ama haddii aad la hadashidoo tidhaahdid, "Anigu ma doonayo inaad maaragtay ciyaalkayga aad wax ku khasabtid aan jirin." And this way ka dhacday actually, walaalkay Salmaan haysa haddaan khaldanahay, Minnesota reerku there was waalid maaragtay courtka geeyey caruurtooda iyo macallimiintooda iyo iskuulka, because you can do that, you have that right to do it. And marka waxa weeye, my issue is inaynu hal il wax ka egna maaha. We have to look things in a broader lenses. Haddaynu u galno dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, issuega ka soo qaad economica, in 2008 we were in a bad recession too. Things change, maaragtay, waxa way isbedelaan marna isheeg way kacdaa, siciradu way kacaan depending on maaragtay siday supplyga uu u jiro. There is a supply and demand. Marka ma odhan karno hal, maxaa la yidhaahdaa, dimuqraadiga ka dambeeya taa. Right now haddaad eegto most of the advertisementka ay samaynayaan dadkan maaragtay right wing, ma odhan karo, maxaa la yidhahdaa, conservatives, they are right wing conservatives, is the fact that our problems are immigrants bay ku leeyihiin. At the same time, walaalkan Salmaan wuxuuna leeyahay we are in the middle class. That's true, middle class waynu nahay. Middle class maxayna geeyey? The hard work that we are doing bayna geeyey. But yet Trump and his right wing folks are saying our problem is the immigrants. Marka waxa weeye, we should not look things in a one lens, we should look
Deeqo, haddaan qodobkan dhaqaalaha economiga waan sii falanqayn doonaa, laakiin hadalkii Salmaan haddaan dib ugu noqdo oo ahaa dhanka dugsiyada, xaqiiqda marka la fiiriyo goboladan dimuqraadiga u badan yahay, dabcan waynu aragnay in aad markay noqoto hadda gobolka Washington aan joogno matalan, waxaa jira shuruuc la pass gareeyey oo markaasi ilmaha 13 jirka, 2 jir uu isbedeli karo. Waxyaaba badanoo waxaa jiro stateyada qaarkood sidoo kaleeto lagu barayo macluumaadkan maaragtay LGBTQ-ga. Marka qodobadaas waa qodobada ay aadka u cuskanayaan dad fara badan oo Soomaali ah. Marka arrinkaas meesha ugu yaalaa, waana arrin ay leeyihiin xisbiga Jamhuurigu waxyaaba badan baan ka qabanaynaa, weliba markay timaado federaalka oo markaasi overrule ku samayn kara stateka. Marka waxaan rabaa inaan idiin furo qodobkaas, bal aan isla googoyno innaga laftirkeena.
Ismaaciil, soo dhawow.
Aan ku hormaro haddii Ismaaciil hay.
Salmaa, waa kuusoo noqonaynaa, laakiin Ismaaciil baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo.
Hal weliga noqo su-aasha waxaan deeqin awood igu soo celin su-aasha iyadoo isoo gaabanaya.
Waxaa weeye qodobkan ah uu cuskanayo Salmaan ee ah in iskuulaadka lagu barayo dhaqankan LGBTQ-ga oo iskuulaadkii maaragtay goboladan dimuqraadigu ay maaragtay maamulaan inuu ku badan yahay, oo sidaa daraaddeed uu yahay markaasi uu leeyahay Salmaan waxa weeye qodobkan ku taageerayno xisbiga Jamhuuriga iyo Donald Trump oo wax ka qaban doona?
Maasha Allah, kaa mahad celinaya walaalkay aad iyo su-aal fiican waaye. I think Deeqa Dalac walaashii, state representative, nooga mahad celinaya, runtii si fiican bay uga jawaabtay. Wax yar haddaa ku daro, runtii horta dadkeena Soomaalida si guud haddii la fiiriyo, laba wax bay yacni ku dareemeen hadda, weliba qeyb yar oo small percentage ah, in la isdhahayo Trump baa khayrna u jiraa. I think before, si walaalkii Cabdixaafid uga dhawaajiyay xitaa, runtii I think 2016 kii oo kale, I think it's easy to say Soomaalida Muslimiinta 99% inay kasoo horjeedeen. Marka maxaa isbedelay waaye? Waa two issues haddaan soo gaabiyo. Midna waxa way xaaladda ka socota Gaza iyo Falastiin, dadkeena anagu aan ka danqanay oon ka xunnahay, it's understandable, waa la fahmi karaa. Qodobka labaadna waxa way issuega economiga iyo dhaqaalaha ah oo also la socdaan xaaladahan lagu doodayo oo ah transgender iyo dadkan kala duwan ama ay saameyn noocee lagu leeyihiin. Marka xabad xabad aanu falanqeeya anoo si fiican soo koobaya. Horta kow, xaaladda haddii la fiiriyo, tusaale Falastiin, runtii waa dareemi karnaa, dad Muslimiin aan nahay, waana ka danqanaynaa dad Muslimiin oo dhibkaas loo geystay. Laakiin waxyaalayaasha na hor yaalla waxa waaye, walaa, inaan ogaano in xisbiga Dimuqraadiga ah xisbi uu ballaaran yahay, fakare kala duwan baa jira ishaya. Waana dareemaynaa annagu haddaan Muslimiin nahay weli influencega levelkii aan rabnay ma aha, weli waxbaa nooga dhiman, even though horumar badan baa gaarnay. Runtii farxadna waxaa noo ah Biden administrationkiisa inay Muslimiinta ugu badnaayeen ka shaqaynayeen State Departmentiga, Department of Defense, White House, every position oo runtii loo heli karay waa loo helay, wayna galeen. Farxadna waxaa noo ah runtii Soomaalidiina codka helaya dalka Maraykan, siyaasiyaashiina aad u batay. Marka kaa waxay kutusaysaa horta influence badanna ku yeelnay, laakiin levelkii aan u baahnayn miya? Waa weli. Marka weli dhaliil baa noo taala, waa dareemi karnaa inaan weli aan kasoo horjeedno qodobooyin mise influencegeena weli u gaarin. Laakiin su-aasha waxa waye, muddo yaroo kooban runtii laba laga soo bilaabo 2009kii, qofkii Soomaaliya ugu horreeyay 2009kii baa la doortay, waqti aad u dhow bay ahayd, waa dareemi kartaa. Maantana waxaa marinaa ilaa 30 iyo dhowr xildhibaan oo ka badan baan haysanaa muddo yaroo ka yar iyo runtii 15 sano. Marka waxay ila tahay runtii, walaalayaal, waa inaan ogaano xisbiga annaga iskale. Waa run oo xisbi ballaaran waaye runtii, 350 milyan dad ay ku jiri karaan. Marka anagu mar kasta fakarkeenna bes ma shaqaynayo. Waxaan waa xisbi fakare kala duwan iyo afkaar kala duwan baa lasku keenay. Khasab maaha qofka qodobkas inaa ku raacsan tihiin, laakiin annagu dadkeena waxay runtii ka emotional ka yihiin, ay dhibsanayaan, waa dareemi karnaa. Waxa waaye inay ku doodayaan xaaladaha LGBTQ iyo waxaas inaan kasoo horjeedno. Waxyaalayaashna haddaad taabto, runtii wax ma aha runtii dowladda ay kugu khasbayso. Waxyaalayaal waxa waaye school boardka deegaanada hoose ay saameyn ku leeyihiin dadka. Marka anagu waxaan ku qalqaalinaa waxa looga hortegi karaa waa school board elections na codaysa, city council na codaysa, deegaanada golaha hoose baa isbeddel ku samayn karnaa, madaxweynaha Maraykan. Marka waxaa dhihi lahaa runtii again waa wacyi darro waayo la'aanteed runtii ee dadka majority fahankooda aad u hooseeyo oo u malaynaya runtii inuu Donald Trump dhaqaalo badan u fiican yahay mise financially u fiican yahay. Umana fiicna, waa in la ogaado. Laakiin 8 sana Obama.
Ismaaciil, Ralo, Salmaan keligiis baa nagala jooga campka Trump, marka inaan balance garayno wanaagsan tahay. Haddana mayorkana weli maana siin.
Mayorka, ha, waxaan rabaa Mayor Cigaal, inagoo weli ka ambaqaadayna qodobka dhaqanka qoyska, waa muhiim, muhiim buu inoo yahay. Family values waxyaabaha lagu dhaliilay xisbigiina, maxaad ka leedahay arrinkaas?
Asalaamu calaykum again. Horta wariyayaashiina British TV, halkan afarteeda siyaasiyo fadhiya, afar qof oo iskaga kacaya xurmad badan ma jidho. Anagu America waa nimid, anagu America maana samayn. Marka fikriyan ninka la yidhaahdo Salmaan wuxuu rabaa inaan anaga Soomaaliya diintayada ku noolaano, dad shaqaysan noqono, sharaftii cisiga Soomaaliyeed uu jiro. Saasay Deeqa Dhalac rabtaa, Mayor Dhalac, saasuu Cabdiraxmaan rabaa, Ismaaciil rabaa, saasa ana rabaa. Marka horta taas ogaada, ha u qaadan inaanu odayga iskugu tegino aan shaatiga kala baxayno. Intaa marka la yidhaahdo, niyow, dadka Soomaalida ah waa dad emotional ah, rational aan ahayn. Macnihii wax yar baa la samaynayaa, waa sensitive, way boodayaan. Annaga haddaan nahay Soomaali waddankan joogta, dhowr iyo toban wax baa muhiim noo ah, hal wax nooma aha. Macnihii ardayda wax la baray oo kale, aniga iyo Deeqo iyo Ismaaciil saddex state oo kale fog baanu ku noolnahay. State walba Soomaalida joogta waxbaa dan u ah. Aniga magaaladeyda iyo waddankan aan joogo waxaa dan ii ah guryogeyntii, guryeyntii number one, shaqageyntii. Macnihii halkaan noloshu way adag tahay. Waxaan maalin walba ka shaqeeyaa oo aan siyaasiyiinta ama kuwa gobolka ama kuwa federaalka noo waxaysa sidaan guryo affordable houses, sida dadka Uberka iyo Lyftiga wada loogu heli lahaa, weliba kuwa dhal. Horta marka waxaa la yidhi qofka leh arrintan magaciisi maxay ahayd, ii sheeg, iskuulka ciyaalka waxaa lagu dhahaa Xoogaa qof igaba fiican weeye, luxury badan bay haystaanoo hadday issuega ayaga ay taa tahay. Marka ma dhayeysanayno, waa wax weyn, waa wax diintayada ah. Sida Mayor Dhalac ay sheegtay baa muhiima, qof lagu khasbi kara ma jiro. Foundation of America waa equality and choice. Ilmahaaga haddaan la rabin waxaas in la baro, iskuulkaa tegaysaa, foom yar baad seexaysaa. Classka marka ilmaha loo soo galo oo macallinku uu soo galo, gabadhaadii wiilkaaga waa ka baxaysaa. Horta waxaan issue ahayn oo aan dhib ahayn oo aan jirin inaan create garin, laakiin qoladan Jamhuuriga ah, ma fahantay, waa emotionalkaas bay dadka uga faa'iidaysanayaan. Waa politics amba emotional oo aan isticmaala, which is okay, no problem. Okay, taas horta taas baan ka leeyahay. Insha Allah haddaad su-aal kale marka Ismaaciil la siiyo oo dee odayga afar noo ahba u jawaabnaya.
Waa siinaynaa, waxaa noo soo
Waqtigeygii in la siiyo.
Maya, Salmaan baan rabaa inaan dib ugu noqono. Salmaan, ha, maya, waxaan rabaa inaan dib kugu soo noqdo maadaama jawaabta hadda aan ka helay. Bal adigu markaa inaad rebuttal yar oo laakiin iska maaragtay dhowr
Si fiican, absolutely. Horta waa ku mahadsantihiin saa ugu jawaabteen, laakiin jawaabta you guys were beating around the bushes, not really direct to the issue. Abaayo iyo waxaa laga dhawaajiyey in ay tahay.
Salmanow, Soomaaliyeen waa kula meeraysteen baa leedahay.
Ha, waa ila meereysteen macnaha. Marka wax ceeb maaha, caadadooda waaye.
Ku soco, ku soco, Salman.
Marka waxaa la yidhi abaayo waxay ka dhawaajisay wax dowladda ka mid ah waaye. Horta annaga qof Soomaali, dad Soomaaliyaan nahay, dad Soomaali Islaamaan nahay. Waddankaanna markaan nimaan waddankaanne qofka Muslimka iyo Islaamka aslan wuxuu faraysaa in uu enforce gareeyo principleskiisa. It doesn't matter inaa adiga maanta Republican aad timaadid ama Democratic aad timaadid. Hadda waxaa ka dhawaajiseen waxyaabahan iskuulka keliyaha, you can opt out. No, legislationka inta waxaa laga pass gareeyay oo co-authors ahaa in transgender refugee program State Houseka Minnesota laga pass gareeyay. Macnaheedu waxaa waaye cunuga aabihiisa asoon ogeyn iyo hooyadiisa asoon ogeyn intii laga soo wado oo la duro oo mataqaanaa oo dowladda waa run protested about it. Marka yaa billkaas yaa author gareeyay? Soomaaliya author gareysay. Dadnimadii iyo diintii iyo principlekii iyo valueskii au taaginaydeen idinka waxaa leedihiin maanta annaga Ikaadi ha.
Salman. Ku soco.
Dadnimadii iyo valuegii maanta, because meesha waxaa la rabaa meel ama ka muuqa ama ka maqnaa. Dadkaana waxaan wax oo diin keliyaha maaha, wax way universal oo universal identity ee waay, universal moral behavior waay. Moral compasskii oo idinka idin xakameyn lahaayeen xagee maanta aa ku imaadeen? Maanta walaalkay oo Ohio ka imaaday, Ohio, he always brush it off. Arrintan wax ka jiro ma leh, arrintan wax ka jiro ma leh, it's invasive. Arrintan waxaa waaye, arrintan is gonna sway the election. Marka to say mataqaanaa it's very mataqaanaa not apparent, that clear ma ahan dadka inaad tiraahdid ma arrintan wax ka jira ma lahan, adiga keliyaha meel yaraa tig siinaysaa oo aa uga dhigtid mataqaanaa waxaa wax easy ah. Idinka xataa shakhsiyadiina xataa idinma feeno, yani qof Soomaali oo diin
Salman, waxaan rabaa, Salman, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ismaaciil dabcan waa ka dhawaajisay, waxaan rabaa inaan isagana siiyo, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiye ah su-aal. Waynu ognahay shuruucda inta badan in gobolku uu ka awood badan yahay oo gobolladu iyagu ay markaasi shuruucdoodu ay maaragtay iyagu dhaqangeliyaan. Trump muxuu ka bedelaya, adoo kusoo koobaya hal minute, muxuu ka bedeli karaa qodobkan haddii madaxweyne loo doorto? Miyo uu ka bedelaya oo waxaad leedahay yani wuu tirtirayaa in LGBTQ iyo dhaqanka noocaasa in laga tirtirayo gobollada?
Kolley Republicanka horta waxaa waaye dad oo Christian, dad moral valueskooda ka keenaan diinta Kirishtaanka waaye. Diinta Kirishhtaankana waa la wada ogyahay waxyaabahan LGBTQ-ga xoogaa inay ka masuugsan yihiin. Annagana xaggaasaa iskagala mid nahay. Donald Trump campaign trailkiisa xataa wuu ku sheegay in uu maalintuu officeka qaato uu ban garaynayo oo federal funding oo dhan uu u diidayo Any school oo promote garaynayo waxyaabahaas. Marka annaga danaa noogu jirto ninkan in aan taageerno oo waana neceb yahay ama immigrationka abaayo way ka dhawaajisay. Immigrationka keliyaha markii la dhahayo, in a sense waxaa ka qaldan Soomaalida. In a sense, markii immigration lasoo qaado, Soomaali keliyaha inay soo immigrate garayso waddankan oo dad kale aanan imaanin. Macnaha yani annaga waxaan ku nahay.
Salmaan raallow, dad fara badan oo Soomaaliya oo maanta Maraykanka jooga oo shaqaysta oo canshuur bixiya, haddii Donald Trump uu madaxweyne ahaan lahaa, albaabadu ku xiran lahaa, fursad ma heli lahayn. Aniga adigu Maraykanka iyo Ingiriiska qaxooti kumaanaan ahaan lahayn. Ma waadan taas arkaynin?
Wallahi taas ma arkayo, because waxaan ku arkaynin wax annaga maanan ku darsan.
Because meel qabo
Maya, annaga wax maanan ku darsan, laakiin hadda haddaan wax ku darsanno and we have a seat on the table, wax waa ka bedeli karnaa, of course, because waxay xisbiga wuxuu ku tashanaa votekiina ku tashanaa, ma garatay? Laakiin kowdii hore haddaan dhahno raggaas, teeda kalena to abandon a big party oo Republican Party, aan dhahno, "Okay, annaga maba iska maba na soo galaan dadkan," it's oxymoron, honestly.
Salmaan, waxaan rabaa inaan Ismaaciil, maadaama magaciisa aad ka dhawaajisay, inaan fursad u siiyo si uu kole isku difaaco magaciisa iyo de hadallada aad mar walba aad leedahay wuu yiri, si maaragtay bal isaga difaaco. Ismaaciil, soo dhawow.
Aad iyo aad baa kaa mahad celinaya walaalkii. Runtii waana soo koobayaa. Runtii I think walaalkii dhowr qodob buu taabtay uu uga hadlayay waxbarashada iyo iskuullada iyo waa dareemi karaa. I think walaalkii Mayor Cigaal baa si fiican uga jawaab uga dhawaajiyey oo yidhi waa waxaan wax joogta ay wadaan markasta Republicaanka, xisbiga Jamhuuriga ah, si joogta ah markay fahmeen dad Muslimiina oo runtii most of the time siyaasadda Maraykan la qabsanayn, especially dadka Soomaalida haddii la fiiriyo oo kale, muddo yara dadka ku noolayn, runtii fahankeeni cilmigeena waa iska kooban yahay aad iyo aad. Marka dadku waa looga faa'iidaystaa waxaasoo kale doodaan ah iskuulladiina lasoo geliyaa, LGBTQ carruurtiina la bedelayaa, carruurtiina la qalayaa. I think waa wax oo kulligeen aan maqalnay. I think every elected official Soomaaliya dalka Maraykan waxaas
Waxba kama jiraan miyaa leedahay, Ismaaciil?
Waxaas wax ka jira ma jiraan. Horta most of the time dadku suu dhahay Maxamed Cigaal, horta qofka option buu leeyahay inuu ka opt out gareeyo waxyaalaashaan. Second, qodobka muhiimka ah wax in la ogaado, everything waa age appropriate waaye. Dalka Maraykan waa la socotiin, qofka inuu movie daawado xitaa iyo qofka inuu book xitaa rent gareysto libraryga, age limit ku xiran da'da cunuga to make sure cunugan wax appropriate ma uu yahay. Now way jiraan waxyaalayaal ka baxsan outside school systemka ah oo optional ah oo ay dadku ay dhegeysan karaan. I mean, buwaag baa jira, for example, haddii libraryyaasha yaalla guud uu qofka soo heli karo oo qaabilsan LGBTQ waxyaalayaasha annaga diinteena kasoo horjeedo. Waxaas waa optional things waaye. Annaga tusaale oo kale magaalada Columbus, Ohio, wax dhib Soomaali badan baa dhibkaas ka qabay. Runtii Board of Educationka la fadhiisanay, deegaanada waxbarashada la fadhiisanay, kulli waa noo caddeeyey there is not a single thing oo qaabilsan LGBTQ mise transgender curriculumka ku jira oo required ah. Oo qodobkaa muhim in lala fahmo, wax required ah absolutely ma jiro, laakiin waxyaalayaal baa jira optional mise addendums ka baxsan qofka doonan karo hadduu fakarkaa qaabilsan yahay. Marka wax dadka lagu khasbo mise lagu ciriiriya ma aha runtii, laakiinse qodobka uu
Ismaaciil Raalo, ma waxaa leedahay iskuulladu waalidiinta Soomaaliyeed, Muslimiinta kale iska dhaaf, kuma khasbi karaan carruurtooda in la baro waxyaalahan akhlaaqiyaadka oo awood ayay u leeyihiin? Ma saasaa leedahay?
Absolutely.
Okay,
Wax lagu khasbaya ma jiro. I think waxa way propaganda socday waa muddo dheer, wax lala yaabo runtii ma aha. Annaga xataa bulshadeena waxa Soomaalida way tabayeen. I think every xildhibaanna runtii dhibkan wuu soo kursoo dhacay oo markay xisbiga Dimuqraadiga mise dad la taageersan guud, waa xisbi ballaaran, again fakare kala duwan baa jira, dad baa jira xisbigeena qeyb badan ku jira oo taageersan waxaas. Again, xaq bay u leeyihin fakarkoodii, caqligooda, qofku wuu khasbaya ma jiro. Laakiinse again waxaan waa option ka baxsan, wax curriculum ah oo ku qoran oo khasab kuwa absolutely ma jiro. Waxaas ma wax deegaanada hoose qaabilsan. Taas waa dadka anaan ku qalqaalinaa in siduu Mayor Cigaal si fiican uga dhawaajiyey, iskuullaa jira mataqaanaa oo private schools la dhisan karo, Muslimiintu inuu dhaqaale geliyaan, waqti geliyaan, iskuulla private dhistaan, charter schools dhistaan. Waxaasoo kale waa ka hortag sida ay jinsiyadaha kala duwan u sameeyeen, Jewish community for example, Catholic community, kulli way sameeyeen because diimahooda baa mataqaanaa ku amrayay inay iskoola carruurtooda u helaan. Ka waa option. Laakiinse runtii walaalkeen wuxuu ka leexleexanaya wax kale maaha. Donald Trump runtii oo hadaf noloshiisa ka dhigtay inuu dadka madowga ah, Muslimka ah, minority-ga caayo, aflagaadeeyo, Soomaalida si khaasatan weliba inta jeero Minnesota tagay uu caayay personally, ugu yeeray dadkan waa garbage.
Ismaaciilow.
Yani waa wax joogta ah runtii, wax la difaaci karan runtii maaha.
Adoo raalle ah, qodobkaas waxaan rabaa inaan mar dib ugu noqdo. Hadal waxaa jira uu ka dhawaajiyey Salmaan oo ah in Donald Trump inuu ka duwan yahay sidii hore loogu yaqaanay kadib markii usha ku dhacday 2020gii. Waxaa jirta in toddobaadyadii hadda u dambeeyey uu aflagaadeynayay dad kala duwan, Muslimiin ha noqdaan, dadka madowga ha noqdaan.
Waxaan rabaa, Deeqa, hadalkaas maxaad ka dhihi lahayd?
He's singing the same song. Wuxuu wax isbedela kamaanaan arag. Anigu waan daawadaa rallieskiisa oo dhan si aan at least aan u dhegaysto inuu wax cusub keeno, ma garatay? Marka wax cusub uu soo kordhiyey midnaba ma arkin. Beenna ma aha. Markaad markuu hadlayo wuxuu ka bilaabaa "There is an enemy within us." Waa hadda dadkan Maraykanka kasoo horjeeda weeye, within ourselves. Dadkii Maraykanka ninkan wuu isku diray. Anigu 30 years baan Maraykan joogayo, wax ka badan. Waxaan la ahaa saaxiib naag Republicana oo ninkeeduna Dimuquraadi yahay. Way isla soo footeeyaan, reerku waa isla degan yahay, waa dad isqabo oo isjecel. Just waxay ku kala duwan yihiin fikradda ay ku footeynayaan oo kaliya. Hadda taasi waa dhammaatay. Waxa weeye, Republican haddaad tahay, you are an enemy. Haddaad Democrat tahay, waa enemy baa tahay. Yaana keenay way arrintaas? Arrintaa Trump baa keenay. Before Trump we did not have that. Maynaan haysan waxyaalahaas oo kale. Right now wuxuu leeyahay dadkeena maaragtay odhanaya dagaalka wuu joojinayaa ka dhacaya Middle East. Wuu yidhi in his own words, "Let's finish this," meaning that waxaan Muslimiinta lagu sheegay dhan aan xaaqno.
Arrinkaa waan usoo geli doonaa, arrinka Gaza, laakiin waxaan rabaa in qodobkan aan ka dhawaajiyo. Waxaa jirta in saad hadda sheegaysa in aad tiri wuu caynayaa dadkan aflagaadada, balse waxaad moodaa hadda tan iyo labadii toddobaada u dambeysay inuu kasbanayo dad fara badan oo aad arkaysay Muslimiin, weliba markay noqoto ragga madowga ah, ragga Muslimiinta iyo ragga Latinogu, in ay isaga hadda ay taageerayaan aad. Maxaa keenaya aad isleedihiin marka? Haddaan Mayor Cigaal dib ugu noqdo.
Waa mahadsan tahay, Darwin. Horta niyow, aniga qof baaba dad iga caqli badan. Runtii waxaa iga caqli badan ninka aaminsan, ninka gogol u fudiya, ninka caawimaad siiya, nin leh qashin baa tahay, ina gumeed baa tahay, in lagu abuuraa khaldan, America wasakh iyo qurun baad kusoo kordhisay. Donald Trump akhlaaqda dowladnimada iyo gobonimada dowladnimada ee Maraykanka, waa madaxweynihii 45aad buu ahaa. 44tii ka horreysay waxaanayin waddankan ayan keenin buu keenay. Akhlaaq xumu keenay. Nin akhlaaq xun baa qof Muslima jeclaanaya, waa dee caqli maaha, waa iska sheeka bareley weeye. Akhlaaq xumadaas baana waxay keentay waddankan. Cabdiraxmaanow, haddaad campaign garaysid oo albaabada garaacdid baa wax badan arkaysaa. Markaa qof intaa albaabkiisa soo garaacdid aad tidhaahdeen "Maxamed Cigaal baa lay dhahaa, codkaagan kaa rabaa," gurigiisa hortiisa aad joogtid, wuxuu isagu yahay buu kugu oranayaa. Gurigiisii baa joogtaa, soo ma ogid? Halkaas waxaad ka ogaanaysaa wax badan oo dadka aanayan oran karin marka miidiyada la joogo ama magaalada la joogo. Dadka xanuun baa yaalla, ninkaana horta xanuunkaasuu buu matalaa, ma fahanta? Waxay noqonaysaa marka inta xanuunsan oo dhibtaan dhaqankan uu cusub oo keenay, emotionalka ku samaysan, akhlaaq xumada ku samaysan magaciisii. Annaga Soomaaliya, annagu haddaan nahay Soomaali, wax waa isku qaban karnaa. Weliba way fiican tahay suu Salmaan u sheegay inaanu kala fikir duwannahay oo xisbiyada kala gallo. I agree with Salmaan absolutely 100%. Weligaa iyo Allaha boorsadaada yartaa meel qalmi lama dhigto, ma faham? Laakiin waxaan u baahannahay in aanu ku xisaabtanno oo aan noqono dad sophisticated ah. 30 sano bay tiri walaale Mayor Dhalac baan joogay. Anigu waxaan joogay 33 sano, waxaan foodayay 24 sano, ma faham? Nin taariikhda waddankan waa qaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan nidhaahno maantay maxay dadkaygu dan ugu jidhaa? Ogaada Soomaaliya, haddaad Donald Trump u vote garaysaan, 12,413 dhalinyaraa oo Soomaaliya oo magaalooyinkiina jooga oo qaar sharcigii employment authorizationka ay heleen buu deport garaynaya. 1004taas dadkaasi dad bay masruufaan, masaajidkay ku tukadaan, makhaayadahay wax ka gataan. Marka adigu haddaad citizen tahay oo aad okay tahay oo aad moog tahay, ma fahan, waxaad ka fikerdhaa dadkaas Soomaaliyeed dhibaatada u geysanayo. Ninkani dhibaato ku haya America, annaguna dadka ugu xun oo dhibaatada ugu badan ku hayo baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Mar halkaasaan kaa dhex galo mawduucan. Haddaan halkaas uga baxno, Ustaad Cabdiraxmaan Iraalahow, Democratka ayaa leeyihiin loo codeeyo iyo Kamala Harris.
Kamala Harris iyo Joe Biden waxay si qaawan oo hagar la-aan u garab istaageen waxa Gaza ka socda, haatan ka bilowday meesha la yidhahda dalka Lebnaan, loo rajaynaya inuu ku fido dagaalkaasu dalka Iiraan uu ku fido. Dhibaatada tacdiyadaha iyo 70, 17,000 oo ubad yar yar ah oo Gaza lagu dilay, hubka iyo canshuurtii idinka laydinka qaaday baa lagu laayaa. Sidee u oranaysaan hala doorto asaga?
Anaa kusoo boodaya halkaas.
Ku soco.
TV-ga ma daawado, newskana ma daawado. Dhibaatada Qasa ka dhacaysa jiirkayga, diintayda, dadnimadayda bay dhibaysaa, laakiin kan kalaa ka xun. Bal fiiri, adduunku way fiican tahay adduunyada markaad joogto inaad choices leedahay. Inuu Mitt Romney ordayo Republican yahay maanta way fiicnaan lahayd, inuu John McCain yahay waa fiicnaan lahayd, laakiin Donald Trump baa hayaa. Donald Trump, Joe Biden iyo magaciisii way og yihiin dhibaatada meesha ka jidha. Waxa uu ka siinayana waa ayaga. Nin walbo madaxweynaha u yimaadana intaasuu samaynaya, laakiin kani waa kasii xun yahay. Marka waxay dadka Muslimkaa ku leeyihiin oo ninkaa sympathyga u haya, laba maxaa loo dhahaa, laba shaydaan midkee ii roon? Ma midka nafta in yar iga qaadaya mise midka nafta hal mar iga wada qaadaya?
Waayahay, labadaa shaydaan halkaas iigu hay. Soo dhowow, Master Fiqi. Laba shaydaan baa tiino, isma dhaantaan, qoriyo dhagihiisa, qoriyo qiiqiisa waa la isla tuuraaba lagu yidhi. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Arrinta haddii aan ka hadalno foreign policyga oo Gaza ku saabsan, horta si mayorka uu sheegay, aaday noo dhibaysaa wixii ka dhacayo Gaza, wixii ka dhacayo, atrocitieska ka dhacayo Gaza. Haddana mayorkaasna laftirkiisa wuxuu leeyahay labadooda isma dhaamaan, laakiin Dimuqraatiga they kill you softly, ma garatay? Labadooda Dimuqraatigaday Dimuqraatiga si tartiib.
Waa ka daran yahay. Waa kusiina waxaana
Laakiin maya.
Raalle walaalkay, Donald Trump waa ninkii u ogolaaday Israa'iil inay West Jerusalem ay ka dhigato magaalo madaxdeeda. Madaxweynayaashii hore oo dhan oo Maraykanku ay wada diideen, Boqortooyada Ingiriiska ra-iisul wasaareyaasheedii ay diideen, ninkii yidhi waay. Haatanna warar waxaan maqlaynaa hoose oo odhanaya in uu markaa Daanta Galbeed oo la haysta xataa uu doonayo inuu yidhaahdo idinkaa iskale. Meesha la yidhaahdo dhulka Syria laga haysta ee 67kii Israa'iil ay qabsatay ee Golan Heights la yidhaahdo, waxa uu yidhi waa dhul Israa'iil ay leedahay. Ma uusan ka darnayn kan hadda jooga?
Horta labada xisbi Maraykanka foreign policygooda haddii la fiiriyo, unified foreign policy ay leeyihiin. Supportiga ay dowladda Maraykanka ay Israa'iil ay u leedahay marnaba inuu yaraado aaday u yar tahay, because lobbyga oo Israa'iil ay ku dhex leedahay Congresska Maraykanka iyo Senatka aaduu u weyn yahay. Taas waxay keenaysaa in labadooda isku si ay u arkaan foreign policyga, ay isku si ay u arkaan. Marka maxaa gudboon? Maxaa gudboon? Raggan waa soo aragnay. Kamala Harris waa soo aragnay 4tii sano ugu dambeysay, hal sano oo dhan ay dagaalka ay socdeen, ay ceasefire xataa way qaban waayeen. Marka aniga ma u malaynayay is the right way to reward them for another 4 years, 4 sano oo kale in loogu daro, because halkii sano xataa way soo afjari waayeen. Laakiin Trump waxuu known ku yahayaa jiro oo xataa will give you a percent, 1% or 10% of hope oo known uu ku yahay. Ninkan reero dagaal ma aha, ninkan is pro economic growth. Economic growth macnaheedana haddii if you are pro economic growth, that means dagaal ma geli kartid. So dagaalka inuu soo afjaro waa ku hanweynahay. Dhowr jeer uu ka dhawaajiyey in his campaign trail. Marka hadda dee annaga waxaan hayno, waxaa la yidhi qof tabar maa la guuraa mise taakaa la guuraa? Tabarteenna ma haysano annaga. Tabarteenna haddaysan taaka dhamayn, waxa waaye we have to bank on Donald Trump and see And see.
Waaya. Waaya Salmaan, waxaan rabaa in Ismaaciil soo dhowow. Wuxuu Salmaan wuxuu ka dhawaajiyey in Donald Trump uu yahay nin Ganacsiga ku fiican, dagaal aan aqoonin oo waktigiisii uu joogay wax dagaala inuusan dunida ka jirin. Maxaad ka dhihi lahayd hadalkaas?
Aad iyo aad waa su-aal fiican runtii. Marka runtii ani waxaan dhihi lahaa horta, I think Mayor Maxamed Cigaal iyo Mayor Deeq labadaba ismac bay ku dhawaajiyeen runtii. Horta walaalka Cabdixaafidna qodobkaas waa kuga mahad celinaya, waa soo xasuusisay runtii baa Jerusalem iyo yani inuu geeyey capital cityga. Every madaxweyne inuu ka taxadariyey, sababta ay ku tahay magaalada oo very sensitive ah. Saddex diimood runtii baa ku yaala, aad ba magaalada loo ilaaliya Jerusalem. Waxa laga ilaaliyaa hal diinay sheegatay xitaa saa la socotiin. Marka runtii uma baahna falanqeyn badan runtii. Donald Trump iska cadda qofku yahay. Waa ninkii uu dhahayay "Finish the job." Waa ninkii ku dhaliilayay Kamala Harris, dhahayay "You guys are not going far enough." Weli waa
Oo maxaad see akhriday adigu adoo raali?
Shaqada dhamaystir ku wadaa Netanyahu yaan laga daba hadlin, ha dhamaystiro, ha tirtiro. Waa ninkii mataqaana again sanadihii uu fadhiyey Muslim ban keeniyey. Marka waa I think way adag tahay inuu in anyone oo I think macquula inuu difaaco Donald Trump oo Donald Trump baa xaq arkay oo haddeer nin fiican buu noqonaya. I think that's waa fakar yarikaas lalama yaabi karo. Laakiinse qodobkan dhaqaalaha baan taabto, qodobkan ba aad sula laabtay weliba gobolkeena Ohio kale. Taraglayaal baa arkaya, ganacsadayaal dhahaya waqtiguu Donald Trump joogay baa khayr iyo barwaaqa ku jirnay. Qodobkan inaan horta falanqeeya wax yar rabaa. Horta kow in la ogaado waay Donald Trump ka hor 8 years waxaa ku fadhiyay Barack Obama, madaxweyne runtii dalka ka soo qaaday heer ay ku jireen laba dagaal, heer dhulka dadka dhaqaalihiisa dhulka yaalay, dalka dhanba liidayay. 8 sano buu very successful president ahaa. Obamacare pass gareeyey, the Biggest Jobs Act uu pass gareeyey, wax badan runtii dalkii soo dhaafiyey, heer wuxuu soo gaarsiiyey dalku dhaqaalihiisa meel fiican marayay. Donald Trump marka dadka ka faa'iiday buu ka mid ahaa. Waqti uu soo galay dhaqaalaha Maraykanka kor marayay, wuu ka faa'iiday runtii. Kadibna unfortunately COVID-19 kii baa dhacay, saa ula socotiin. Marka Biden wuxuu ku aadamay unfortunately waqti COVID-19 la soo galay oo xaaladda xumayd. Kaa marka waxay saamaysay dadka caqligoodii. Dadkana majority again fahan iyo caqli hoose waxaanu malaha shacab guud waaye. Ayagu waxay fiirinayaan bas jeega usoo dhacaya, nolol maalmeedkooda iyo gaaska. Iskuma aadinayaan duruufaha dunyada ka dhacay oo sababay xaaladaha jira. Ma fahansana Donald Trump afartiisii sano inuu ka faa'iiday 8 years of a successful president, madaxweyne shaqo badan qabtay taariikhda Maraykanka runtii soo maray. Obama wuxuu qabtay iyo waxyaalaashii u hirgalay, kaar caafimaadka, nolol maalmeedka, dhaqaalaha runtii. Marka uu ka faa'iiday Biden wuxuu kusoo aadamay unfortunately COVID-19 waqtigii la galay.
Ismaaciil, aan isxasuusin President Obama intuu madaxweynaha dadkii madowga ahaa abid ugu toor badnaa ayaa incarceration lagu sameeyey ama xabsiyada lagu guray, dad aad iyo aad u fara badan oo waddamo ay ka mid yihiin Libya. Ninkii duqeeye weeye, waddan deganaa ayaa dhaqaalihiisu cirka u marayey. Marka guushaas aad madaxa ka saaraysid, Soomaaliya drones ayuu fara badan buu ku weeraray, dad galey falanaya ayuu digada kaga dhigay. Marka in la yidhaahdo wax fiican buu qabtay, iyada laftigeedu waxay u baahan tahay in laga fiirsado Soomaaliya.
Ha, waa runtaa, laakiin walaal waxa waye I think wixii xaaladuhu way badan yihiin. Ani waxaan ka hadlay domestic issues, ka hadlay Maraykan gudihiisa. One of the most successful presidents buu ahaa. Wuxuu hirgeliyey from laba dagaal oo ka socday runtii Ciraaq iyo Afghanistan oo soo afjaray runtii ilaa uu heer soo gaarsiiyey dhaqaalihiis meel sare gaaray. Dadku waa lagu dhaliili karaa foreign affairs Soomaaliya lagu dhaliili karaa.
Libyana Syriana waa burburiyey maadaama labadaas uu soo afjaray.
Dadku again foreign affairs waa lagu kala fakar duwanaan karaa waxyaalayaashii dhacay, dadkuna waa dhaliili karaan, garbay u leeyihin runtii. But again aniga domestic issues baa ka hadlayay inuu ka faa'iiday Donald Trump. Madaxweynaha weligeedba waqtiga ku fadhiyo lama dareemayo isbedelkiisa, saa ula socotiin. Waxay qaadanaysaa 46 years in laga faa'iido. Marka waxyaalayaasha hadda Biden uu qabtay runtii muddo yartaa oo ARPA money, American Rescue Plan iyo dhaqaalihii ansixiyeen runtii, CHIPS Act ay pass gareeyeen, wax badan baa u hirgelay runtii. Taariikhda Maraykan haddii la fiiriyo shaqa abuur haddii la dhaho Biden baa ugu horreeyey. Laakiinse again time bay qaadanaysaa inay furfurmadaan wixii, lamana dareemi doono ilaa 4 sano 6 sano kadib insha Allah.
Waya, waxaan rabaa Cabdixafiidow, waxa Cabdixafiidow hal mar yahay, hal mar waxaan rabaa Salmaan hal waqti yar isii. Labada mayor waan usoo noqon doonaa. Salmaan, haddaan dib kugu soo celiyo, Ismaaciil waxa uu yidhi waxaan aad ku faanaysid ee Donald Trump uu aad ku sheegtay waa shaqadii Obama. Maxaad ka dhihi lahayd hadalkaas?
Wallahi horta waxa way is soo daba jiitabayaan, waa baton waaye, batoonkii waa loo dhiibay, waa isoo daba jiitabayaan. Laakiin boom uu gaarsiiyey, boomka uu gaarsiiyey ninkan wuxuu gaarsiiyey in foreign trade deficitkii oo Maraykanka ay la lahaayeen dowladaha kale ay trade deficitkii uu soo kabsado. Trade deficit macnaheeda waxaa waaye Maraykan wixii ka baxaayo iyo wixii soo galaya inay isla ekaadaan ama Maraykan wuxuu ka baxaayo au bato.
Taas waxay create garaynaysaa employmentigii iyo lacagta circulationka waddanka, economiga way soo kobcinaysaa.
Marka waxaa leedahay, Salmaan, waxaa leedahay Obama markuu joogay deficit baan ku jirnay miya?
Trade deficit waa ku jirnay, ha, trade deficit waa ku jirnay, laakiin ninkan Trump wuxuu sameeyey truckyada waxay booming ay u noqdeen truckyada outputka kambaniyaasha waddankana aad u badnaa. Taasna waxay keentay trade deficitkaas in lasoo yareeyo, waana missionkii uu ku guuleystay Donald Trump. Walaalkay Ismaaciil pointi badan, pointiganna waxaa rabaa inaan una seexeeyo. Always interviewyadiisa waxaan ku arkaa inuu dadka Soomaaliya fahamkooda uu belittle gareeyo oo dhaho dadkan si fiican ma u fahmayaan, dadkan saas waaye, dadkan waa dadka adiga voteka aa ka rabtid waaye. Marka you have to take their, mataqaanaa, things seriously and not belittle them, mataqaanaa, so.
Salmaan, raalli ahow, waxaan rabnaa in ayna inaga noqonin shaksi, maaragtay, inaadan shaksiga toos, laakiin fikirkiisa.
No, yani taas way idhibaysaa qofka Somali voteka. Somali voteka way idhibaysaa qofka inuu nin siyaasi eh oo dadka Soomaalida ama fahamkooda inuu belittle gareeyo dadkan, dadka adiga voteka aa ka rabtid waay.
Laakiin dhinaca kale haddaan ka eegno, Salmaan, dhinaca Ismaaciil waxaa ku eedeynaysid, dhinaca kale markaynu ka eegno Donald Trump oo Israa'iil ogaga dhigay magaalo madaxda Qudus, ma aadan fooda maadan darinin inuu Soomaalida si toosa oo bareera uu aflagaadeeyo oo joogta, ma aadan taabanin. Asaga Ilhaan Cumar wixii kala qabsaday oon ognahay, uu yidhahda Soomaaliya dhul ma meel jirta ma ahan, waa meel uskag leh, iyo erey kaloo aan rabin inaan afka ka idhaahdo. Ninkaas ayaa adigu doonaysaa dadka inaad ka gadid, adiga laftigaa inaa muraayadda isku eegtay maysan ahayn?
Waa aad, waa very valid question, very valid question, waana ku mahadsantahay. Ah, very valid question waaye, waana criticism oo la qaadan karo waaye. Ninkii waagi waa horena waa u taabtay arrintan. Ninkan ulaa kusoo dhacday 2020ga, ethnocentric rhetoric inaysan u shaqaynaynin hadda wuu arkay, oo inuu rabo presidencygan, hadduu rabo inuu win gareeyo, inuu uu promote gareeyo inclusive speech, inuu uu promote gareeyo waaye. Haddana waana ku dhaq, waa ku dhawaaqaysaa. Qof qalad waa galaa. Annaga maanta between the annaga between a rock and a hard place hadda joognaa. Waxaana isleenahay waxa annaga danteena iyo shakhsiyaddeena iyo principlekeena annaga noo fiican waxa waaye inaa Donald Trump issueska amaanta oo dhan kasoo hadlayna awgood.
Ii dulqaada hal mar. Waxaan ognahay Mayor Giuliani khudbadii uu New York ka jeedshay rallygii u dambeeyey ee Donald Trump inuu yidhi carruurta yararka Falastiiniyiinta cadownimaa la baraa, 2 sano ayagoo jira ayaa lala baraa dadka inay laayaan oo Maraykanka ay usoo socdaan. Ninkaas weeye iyo xulafadiisa dadkaa leedahay ha la taageero, ha loo codeeyo. Ma waxa adigu aaminsan tahay carruurta saqiirka ee Falastiiniyiinta inay Falastiiniyiin xataa yihiin aan garanayn, 2da sano jira in la baro si in Maraykanka dadka ku nool in la laayo?
Wax mago ka duwan administrationka hadda socdo oo halka sano iyo dhowrka bilood kusii socdo, maxay ku kala duwan yihiin? Xataa cunto in loo ogolaado dadkan dimuqraadiyiinta ku faanayo oo dhahayaan annaga dadkaa u fiicannahay iyo waxaas, xataa cunto inay Gaza soo geliyaan xataa way ka dhamayn waayeen, hal sana ay haystaan.
Waa arrin jirta oo valida laftigeeda, laakiin arrintan ku weydiiyey ka jawaab. Mayor Giuliani wuxuu yidhi 2 sano ilmaha jira ee Falastiiniga waxaa la baraa inay Maraykanka laayaan, cadownimo. Waa hadal cunsurinimada gaf ah, meel ka dhaca, qaawan, una baahan.
Aniga waa kasoo horjeedaa, aniga waa kasoo horjeedaa. Waxaan ku difaacaya arrintaas ma lahan. Arrintaas aniga waa kasoo horjeedaa oo dadkaas in loo arko dad xayawaaniin ee aniga aslan as a being, as a qiyamkaygii iyo principalkaygii waa kasoo horjeedaa arrintaas. Laakiin annaga meeshaana waxaa ugu jirnaa inaan narrativekaas aan bedelno.
Ustaad Cabdiraxmaan.
Waxaan rabaa mayorada Ismaaciil, adoo soo koobaya, adoo soo koobaya.
Adoo waa soo koobaya, ma jawaabay full again, qodobadii dhan waa taabtaa umalinayaa, laakiin muhiimku waxa walaalkii wuxuu yidhi dadka Ismaaciil oo hadalladaada laga fiican. Aniga xumaan kama wadin runtii, hadal waxaan ka waday dadkeena Soomaalidu si guud dad cusub baan nahay dalka Maraykan, si guud fahansan. Dad waxaan nahay weli siyaasaddii fahankii uma lihin. Haddii la weydiiyey Soomaalida, polls loo qaado labadan xisbi iyo asaaskoodii waxay yihiin, dad fahmi kara uma malayna inay gaari doonaan 5%. Heer waxaan kasoo bilownay doorashooyinka haddeer 2 sano kahor xitaa.
Dadka markaa dhahayna codeeya, waxay dhahayeen haddaa codeyno ama ceyrta naga goostaa ama dalka naga masaafuriya. Dadkeena horta meesha anaano realityga runta la sheego aad bay u hooseysaa. Fahankeena iyo cilmigeenna siyaasadda Maraykan aad bay u hooseysaa. Marka mas-uuliyaddana saaran waxaa waye dadkeena siyaasiyaasha iyo dadkeena waxgaradka ah inaan bulshada wacyigelino. Labadan xisbina, again, laba xisbiyo aasaaskooda iyo taariikhdooda xitaa isku dhow ma aha. Xisbina waa xisbi ku salaysan shacabka guud iyo danyarta inuu adeego. Xisbina mid ku salaysan dadka dhaqaalaha haysta, dadka hantida haysto mise caddaankaabuu u salaysnaa taariikhiyan aasaaskoodii. Marka ilaa haddeerna isma bedelin. Sababtaas bayna Soomaalida iyo minority muslimku 100% ugu codeeyaan, annagoo xitaa ku dhaliilayna fakaradeena in la wada qaadanin, ku dhaliilayna waxyaalayaasha ay nooga fakar duwan yihiin, annagoo ku dhaliili karna. Laakiin waxaan ku doodaynaa mar kasta, waa malinayna xildhibaanada dhan buu hadlo, inaan ayna xisbigan influence ku lehna aan kusii wadno heer aan gaarno runtii inaan dalka dhanba jihayn karno. Marka waa uga mahad celinaya.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan qodobkan
Taariikhiyan.
Raallo Salmaan, waan kugu soo celin doonaa. Waxaan rabaa, maadaama waqtiga aan rabnay inaan ilaalino, qodobada qodobkan abortionka waa qodob weyn, saameyn weyn ku leh doorashadan iyo go'aankeeda la filayo in haweenku aad u saameynayo. Deeqaa nagala joogta, wax dumar ah. Deeqa, adoo soo dhowaanaya, Mayor Cigaalna waan u iman doonaa iyo qodobo kale, laakiin bal qodobka isaga ah iyo saameynta uu ku yeelan karo in maaragtay xisbigiina in uu soo noqdo, soo dhowow.
Thank you, Hollywood, waad mahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal weyn oo haddana aad uga qayb qaadatay vote-ka haddeerto taagan ama candidate, labada candidate. Sidaad ogtihiinba, waxaa la sameeyey sharci inay dumarka Maraykanku ay abortion samayn karaan almost adigu 50 sano wax ka badan ka hor ama 50 years and so. Sharcigaa iyagaa soo dejistay, inagu maynaan joogin dalkan, umaynaanaan badnayn. Iyagaa sharcigoodaa soo dejistay oo samaystay. Dabcan dad badan oo ilmo iska soo daadiya way jiraan, oo aanan rabin ilmahaas way jiraan, wayna dhacdaa. Laakiin state walba wuxuu haystaa iyaguna legislation u degan oo ah qofku goortuu iska soo ridi karo. Now Trump waa kii bedelay, maxaa la yidhaahdaa, 50kii sano wixii jiray.
Roe v. Wade. Roe v. Wade.
Roe v. Wade, yes, Roe v. Wade inuu bedelay, sababtoo ah Supreme Courtiga dadka uu geystay, judgeska uu geystay ama judgeska u jooga almost afar miyaa uu isagu doortay markii uu joogay, markii ahaa presidentiga. Marka dad badan baa oo dumar u badan baa taa ka xumaaday oo taa maaragtay aad uga xanaaqay oo Maraykana. Now, siduu walaalkan Ismaaciil sheegay, dadka Dimuqraadigu waxay u doodaan dadka masaakiimiinta, dadka danyarta, dadkaan waxba haysanin. Marka yaa u badan weeye dadkan ilmahayaasha iska soo daadinaya? 80% waxaa u badan dad danyar aan waxba aanan maaragtay haysan karin ilmihii ama aan dhaqan karin ilmihii. Qaar way haystaan ilmaha oo adoption bay isaga gudbiyaan. Marka maxaa timid haddeerto markii stateyadoo dhan ay ban gareeyeen badankooda, especially kuwa Southku, inay dumarku ilmaha iska soo daadiyaan, ama ha ahaato caafimaad ama yayan ahaynin? Waxaa dhacda inay dumar badan xataa ay dhintaan oo isku dhintaan iyagoo maaragtay caafimaad darro awgeed. Dhakhaatiirtina ay ka baqdeen oo leeyihiin haddaanu taabano qofka dumarka ah ee caafimaad darradu ay haysato, sababtoo ah inay uur bay leedahay, waxaanu ka baqanaynaa in license-ka iyaga ama dhakhtarnimadeeda nalaga qaado. Marka dumar badan oo Southka jooga oo isku dhintay way jiraan. Marka haddeerto the vote ka maanta taagan ee dumar badan oo ah, hadday noqoto Democrat, hadday noqoto Republican, hadday noqdaan independent, ay ku support garaynayaan Kamala Harris, waxa weeye abortion issuegaas.
Waaya, waxaan rabaa Mayor Cigaal, soo dhowow. Waxaa jirta Soomaali leh annagoo abortion waxba nagama gelin, dhaqanna ooma lihin, diinna ooma lihin, sidaa daraaddeed ayaan uga soo horjeednaa xisbiga Dimuqraadiga. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Waa su-aal wanaagsan. Sidii Mayor Dhalac u sheegtay, horta waxaan abortion ma ahan. Abortionka waxbaa ka dambeeya, waxaasna waxbaa ka dambeeya. Hadday waxaan idhi Soomaalida waa dad emotional ah. Marka qoladani kaarkii sidii aan lahayn waxyaalahan dad genderka iyo magaciisiga changeska bay Republican ku isticmaalaya, kana Dimuqraadka isticmaalaya. Annaga abortion communityga Soomaalida haddaan nahay, dadka Muslimka, issue maahan, laakiin waxaa issue ah vote-ka, freedom.
Macnihi waxa weeyaan, do you have free inaad si xora u vote-id? Kow, in sharcigu si kuu apply gareeyo. Wiilasha yararka oo madowga oo Soomaalida iyo madowga oo xaafadda markay usoo socdaan booliiska xabad iskaga dhufanayaan, yaa ku samaynayay? Donald Trump baa waxaa keenay. Marka horta wuxuu issue maahan, laakiin waa issue ay issue kale iyo mid kale kasii dambeeyaan. Ma faham? Midda labaad, annagu America maanaa samaysan. America nin walba god buu ku jiraa. Godka aanu galnay inta badan Soomaalida ah, dad baan colonization la nahay. Dadkaas interest bay leeyihiin, annaguna interest baan leenahay. Anigu qoladan abortionka iyo waxaasi raba saaxiibadaa hadday councilka igula jiraan, anna waxaan ahay shaqogeynta iyo gurigeynta baan kula jiraa. Xaqiiqdii, Cabdiraxmaanow, anigu I don't care Democrat or Republican. Waxaan anigu ka shaqeeyaa interestiga dadkayga ah. Dadkaygu waa maxay? Waa dadka minority-ga magaaladeeda u badan, ay guryaha dhibtu ka haysato, shaqogeyntu dhibtu ka haysato, childcareku dhibtu ka haysato. Intaas baan anigu marka intaasaan fiiriyaa. Haddii Republican oo right winga oo arrintaa igala shaqaynayo, anna waan kala shaqaynayaa America the Great waxaan la leeyahay oo iska waada oo dadka loo akrinayo. Hal baan marka ku daraya oo intaas aan rabaa inaan ku gumaadiyo. Beri baa waxaa la waraystay nin Maraykan Muslim ah, waxay ahayd 2004kii Chicago. Waxaa la yidhi, "Ma John Kerry baa u vote garaynaysaa mise ninka la yidhaahdo George Bush?" Wuu qoslay, wuxuu yidhi, "Niyow, labadaa nin waa laba nin oo caddaana. Midna adduunkayga buu u daran yahay, midna aakhiradeeda u daran yahay. Mid adduunkayga u daran yahayo cunuhu i qabanaya, gurye ima ogolo, shaqo ima ogolo, public safety ima ogolo." Ma fahanta? Wiil yaro caddaan oo Wisconsin xabad iskaga kee dhufanaya, ma fahmaysaa? Midina aakhiradeeda u daran yahayo waxaanan rabin oo diinteyda, ma fahanta, kasii horjeeda buu leeyahay taageer. Marka meeshaan anagu bacdamaana aan imaan, nimankan system bay leeyihiin. Systemkaan leeyihiin qoladan hadda Israa'iil oo kale waxaa jira in yar baan intaasaan ka baxaya. Waddankan system buu leeyahay. Maalintaan mayorka noqday waxaa ii soo dhacay 800 emails: cashaan ku geynaynaa, qadaan ku geynaynaa. Waayo, waan fiiriyey, mise waa qolo Yuhuuda. Waan fiiriyey, mise waa qolo Hindiya. Okay, marka nin baan aqbalay, anaana iska bixiyey cashadii. Wuxuu yidhi, "Waxaad rabtaa inaad Israa'iil taageerdid." Waxaan rabay marka waan soo diyaariyey. 1300 ba ayaga laga dilay, 49. Waxaan rabaa inaan logicga caqliga ah fiiriyo. Fiiri, waxay city councilkii iyo statekii ilaa iyo federaalkii bay dadka soo samaysanayaan. Ma faham? Muxuu rabay ninkaas? Inuu Bill Gates habeen meel cashaa ee ag fariisiyo. Waxaan ku wareedhe, caqliga aad ku gaadheen inaad dadka magacayga soomaad arag, ha, Maxamed baa la yidhahdaa, sidee baad iiga dhaadhicin kadhaa 49,000 oo caruur iyo maataa baanu intaanu naabaal ku dhufanno baanu waxaan ugu waxaynaynaa annagaana saxsan? Logicgiina wax ka bedela. Waxa weeye marka aan intaa iskuu sheegaya, anigu dhan Soomaali baan nahay, dad Muslimaan nahay, dad madowga waddanka ka mid ah oo madowga ummadaasaan nahay. Waxa weeye taayada waa inaanu fiirsano. Ma fahanta? Waxaan ayagu isku haystaan oo waada ay isku qabsadaan, laakiin taayada waa inaan waxayno oo aan idhaahno, anagu waxaan Qasa ka socdo ma rabno, abortionkan anagu ma samayno, laakiin adigu haddaad samaysaan dadka xorriyad bay u leeyihiin. Waayo anaa raba xorriyad inaan waddankan ku noolaado oo wiilkayga ku noolaado. Ma fahan? Marka waxaan wax iska ishiyahood maaragtaa iska cad maahan. Waxa America waa meel dhexe, meeshaas yaroo adigu aad wax ka noqon kadhido ummadaadan ugu jidho baa baabuurka laga fuula. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ustaad Cabdiraxmaan, gabagabadiyaan joogna, waxaan malaynayaa.
Ha, may, waxaa rabay qodobkaas intaanaan ka gudbin Salmaan inaan siiyo inuu ka jawaabo. Yacni waxay dhaheen waxba annaga maaragtay saameyn naguma laha qodobkaasi haddaynu nahay dadka Muslimiinta ama Soomaalida. Marka maxaad ka dhihi lahayd qodobkaas?
Horta Ha, horta morally, from morally standpoint, waxa waaye is always anaga Muslim haddaan nahay, we against mataqaanaa pro life aan nahay.
adoo soo koobaya.
Mayor Cigaalna aada ugu mahadsan tahay standka aa qaadatay oo ah haddii qof Republican eh oo ku kaala shaqeeyo arrintaas inaadaad you are willing. Lakin it seems dadka kale oo elected officialska Democratska, they nullified their moral compass for mataqaanaa the values of the party. Markaas qofka you have to regain your identity and dignity in that regard and Mataqaanaa positionka uu qabsaday mayorka uu qabsaday waxa waaye position aad, I salute you for it and it's very important. Marka that's one of the reasons and also on Republican aan ugu taageerayno macnaha.
Waaya, ustaad, waxaan rabaa hal qodob oo muhiim inaan ka hadalno. Xushmaynta sharciga waddanka waa muhiim. Saan la soconno, madaxweynaha adu hadda aad taageerto, Salmaan, Donald Trump, waxaan wada ogsoonnahay in sharciga uu marar badan uu maaragtay ku xadgudbay, qaarkood weliba maaragtay maxkamad la hor keenay, in uu si cad u diiday in doorashadii loogaga guuleystay. Marka waan kugu soo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa xushmaynta maaragtay sharciga waddanka iyo fulintiisa iyo meelmarintiisa, qofka aan dooranayna inuu yahay qof fulin kara. Labada musharax ee hadda ognahay tartamaya meesha ay ka kala joogaanna waan ognahay. Deeqa, soo dhawow.
Ya, mahadsanid. Kolley waa su-aal wanaagsan weeye. Meesha ay kala joogaan waynu ognahay. Marka aad daawo, anigoo sidaan u sheegayba waan daawadaa rallygiisa Trump. Wax cusubna ma sheego inuu dadun caayayo ama dadun uu insulting uu mar walba uu samaynayo. Marka waan la yaabaa, waxaa yidhahdaa qofkani waa qof maaragtay madaxweyne dalkii u noqonaya, the most richest country in the world, the strongest country in the world, haddana waxyaalaha uu ku hadlayo wax maaragtay macquula ama caqligala ma aha. Waynu ogeen wixii uu ku hadlay markii uu debateka la sameynayay Kamala Harris, uu yidhi immigrantka jooga Ohio waxay cunaan bisadaha iyo eyda. But I mean, qofkaas oo kale oo sidaa ku hadlaya, I mean.
Deeqay, adaa ku watay, waana la xaqiijiyey inay been ahayd, waxba ka jirin.
It's not true.
Ismaaciil baa joogaba, Ismaaciil baan u gudbin doonaa, laakiin go ahead.
Ha, walaalkan Salmaanna wuu yidhi, ma ogtahay, wuxuu yidhi meel waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Anigu haddaan Trump ahay waaba iska maqnaan lahaa, ilaah baa leh. Laakiinse wuxuu haystaa base, markuu wuxuu yidhaahdaba u sacaba tumaya oo maaragtay u durbaana tumaya u haystaa. Marka I don't know, kale anigu dadka Maraykanka, Ismaaciil isagu wuu sheegay, dad maaragtay waxaa loo baahan yahay wax research ku sameeya oo wixii facts keena oo wax runa keena, laakiin ninkana runta wuu ka fog yahay, factska wuu ka fog yahay, wuuna og yahay inuu dadkiisu ay ku raacayaan mar wax kasta uu yidhahdo. Marka walaalka Salmaan waxaa odhan lahaa ama aan weydiinaya, maxaad ku raacday ninkan sida u hadlaya ee odhanaya dadka dhan waan deport garaynaya oo sidan baan samaynaya? He's taking names and numbers. Wuxuu ku leeyahay dadka iga soo horjeeda ee ila tartamayay markaan madaxweynenimo noqdo, they are my number one in the list, dadka aan gogoynayo, jarjarayo.
Waa kala hadlaynaa, waa kala hadlaynaa.
Salmaan, inkaadi intaana si Deeq waa mahadsan tahay. Salmaan waan ku siin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan Ismaaciil siiyo. Ismaaciil, the respect for the rule of law, constitutionka, qodobkaas waa muhiim. Deeqana waxay ka dhawaajisay in adigu gobolka aad degan tahay Trump inuu soo halqabsi ka dhigtay oo yiri dadka soo galootiga waxay cunayaan eeyaha iyo bisadaha. Soo dhawow.
Aan kugu daray, Ismaaciil, intaana ka hadline, markaanu muuqaal ka samaynay waraysi aan Cabdiraxmaan la yeelanay markuu arrintaas ka hadlay, halkan waxaanu kusoo sawirnay sawirkii Donald Trump iyo dabangaale iyo bisad iyo eeyo. Marka raallo ku soco.
Maasha Allah, waa su-aal fiican runtii. Walaashay Deeqana uga mahad celinayaa, Mayor Deeqa. Marka runtii again wax qarsoon ma aha, runtii wax u baahan maaha falanqayn in Donald Trump uu yahay qof iska bigot ah, qof racist ah, cunsuriya. Runtii 4tii sanana runtii cunsuri ahaa taariikhiyanna. Runtii haddaad dib u fiirisataa 30 sano, 40 sano, marka Central Park Five la fiiriyo iyo dadkii uu hire garayn jiray, cunsurnimadiisa horta waa decades long. Qof almost 80 years old ah waa da'diisa haddeerna. Qof maaha runtii iftiinka arkay oo xaqa arkay, waa qof weligeedba cunsuri ahaa, wax nagu cusubna maaha runtii. Asaa ula socotiin JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenkiisa ah waa senator from Ohio, waa senator gobolka Ohio represent gareeya. Marka qof waxa way runtii isagana waxaan runtii buunbuuniyey isagoo ogaa a lot of annaga waxaa noo yimaaday Haitians iyo immigrants badan baa soo galay, la soo gelitaan oo runtii sharcigu la siiyey, legal soo galay, by the way, illegal ma aha, legal dadka soo galay waaye, sharci la siiyey. Waxaa la siiyey TPS, waxa la dhaho temporary protected status, u ogolaanaysa inay ka shaqeeyaan dalka Maraykan. Dadkaasoo marka dhaliilaya oo wax kale inta loo waayay buu yidhi cats iyo dogs ay cunayaan. Waa qof isticmaalaya runtii wax kasta oo isticmaali karo cunsurnimo ah, because uu ogyahay dadka Maraykan u dhashay oo caddaanka majority inay qaar dareemayaan runtii waxaan ay run u malaynayaan. Marka dadkan wuu fogeynayaa si uga dhigo dadkan waa dad.
Bini aadan xitaa ahayn, xayawaankiina cunaya. Waa wax runtii wax cusub ma aha. Qodobka runtii waxaan ugu dar lahaa one other thing oo ah runtii ninkan hadda dadka marka la dhaho Soomaaliya muslimiina u codaynaysa, I think horta been waay kaa waa in la isla fahmo. I would say Soomaalida Muslimiinta 90 to 95% waxay u codaynayaan Kamala Harris. Dad yar baa jira, maybe few ah runtii, waana fakar duwanaashadu waa wax fiican, wax ceeba ma aha runtii, laakiin dad yar way jiraan runtii macquul inay isdhahayaan Donald Trump baa khayr noogu jiraa, laakiin dadka 90 to 95% waxay u codaynayaan Kamala Harris. Dadka qaar anagu waxaan cabsi ka qabnaa inay gurigooda joogaan, kaasaaba bigger percentage noqon kara aan ku wacyigelinayna bulshada, laakiin wax runtii Donald Trump u taagan oo u campaign gareynaya runtii waa wax la tirin
kara. Dabcan qodobkaasna waan ka hadli doonaa. Salmaan, haddaan kugu soo noqdo, waxaa qof aan xishmaynaynin sharciga waddanka, isagoo markaasi laga bediyey diiday, ku dalbaday taageerayaashiisa in ay maaragta markaasi aqalka looga taliyo waddanka inuu ku fasaxay oo adogeyd wixii ka dhacay. Haddadan la joogo in uu yiri kuma qanacsani, haddii la iga badiyo dhib baa ka iman doona, dhiig baa ku daadan doona. Sidee baa markaa qof shaksi noocaasa loo dooran doonaa? Soo dhawow.
I think waxaa u malaynaa arrintan oo January 6 xoogaa dimuqraadiyiinta xoogaa way ka badbadiyeen. They gave more than waxay ayada ahayd taageerayaasha.
Laakiin Salmaan, waad ogeed wixii ka dhacay yani.
May, waa ka dhacay, waa ogahay, laakiin
Arrin aan weligeed ka dhicin bay ahayd waddanka. Muxuu ahaa, si bareera cad booliis lagu dilay. Waad ogeyd inuu yiri madaxweyne ku-xigeenkiisii ha lasoo qabto, oo iyagoo ay lahaayeen aan maaragta xarig luqunta u gelino. Marka yaana yaraysanin, ku soco.
Maya, sax waaye. Horta waxay Donald Trump dadka kale wuxuu uga duwan yahay wuxuu haystaa loyal base oo haystaa. Loyal basekiina threat hadday dareemeen, waxa waaye nin banooni dheeli jiray haddaa wareysatid, waxa waaye oo banooni laga badiyo xoogaa waa qanaday ciyaarta waaye. Marka intaas lay ahayd, everything went back to normal, so no problems. Afartii oo Biden sano waatana waxa waaye wax dhibaato ma ahan. So there's wax badan oo meeshaas laga hadlo maba ahanba. Dad nin ciyaar ka qaraaray oo banooniga qanaday keliya hale ka soo qaadayna annaga.
Waaya.
Haddii Cabdixaafid aa ku dari kara hal wax very muhiim, I think waxa waa ilina qodobkan I do want to mention. Horta walaalkii wuxuu yidhi wax iska fudud runtii, walaalkii Hollywood fiican buu uga dhawaajiyey. Waxaan waa dastuurka, waa constitutional issue. Donald Trumpna waxyaalaasha cabsida looga qabo runtii qodobkan baa rabaa inay la fahanteen muhiimkuu leeyahay. Waxa waaye haddii la fiiriyo dadkii la soo shaqeeyey from Mark Kelly oo former chief of staff uu ahaa la shaqeyn jiray to generaladii iyo dad oo siyaasadda ku dhex jirin but for the first time ever dalka Maraykan intay soo baxeen bay qoreen letter ayagoo dhahaya nasiib darray nagu tahay annagoo generaala ah, military members oo completely siyaasadda ku dhex jirin, inaan banaanka soo dhigna. Taariikhda Maraykan ma dhicin. Maanta banaanka waxa soo baxnay magacyadan meesha u saarnay wax wayaan dhahno ninkan yahay nin xanuunsan, nin dangerous ku ah dalka Maraykan, dhib u geysanay dalka Maraykan. Dastuurka dalka Maraykanna wuu yiriba day one wuxuu dictator noqonayaa, constitutionkana waa tuuraya dastuurka Maraykan. Marka waad dareemaysaa heerka ay xaaladda marayso inay generals iyo dad oo that are completely non-political ah, siyaasadda ku dhex jirin, inay soo istaagaan ay hadlaan oo wax fog. Marka runtii waxaan umalnaa dadku inay fahmaan inta qodobada yararka la isku qabsanayo in la fahmo ninkan dastuurkii Maraykan iyo dalkii Maraykan sharciga dhan ku tuman raba ninkan. Weliba Project 2025, I think lama mention garanay amalnaya, very muhiim dadka inay fahmaan. Project 2025 waxa waye blueprint number, agenda ballaaran uu wato the next 4 years dalka Maraykanna ku bedelayo from State Departmentiga, wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adaha kala duwan. Marka khatarta uu ku yahay taariikhda Maraykan ma soo marin inay generaalo hadlaan ay article qoraan. Runtii taariikhda Maraykan ma dhicin. Qodobkan ina fahmiin la fahmo muhiim waa.
Ustaad Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan adig ku siiyo aad noo soo gabagabaysid, markaas noogu dhamaato waqtiga ugu talagalnay ka badan.
Cabdixafiidow, intaana soo gabagabeyn, hal su'aal waxaan rabaa Mayor Cigaal inaan su'aal siiyo. Waxaa jirta in hadda toddobaad, labadii toddobaad ee u dambeysay inay aada isu soo tarayaan in ragga Latinoga iyo ragga Muslimiinta ah iyo ragga madowga ah intaba dhanka Trump ay u janjeeraan oo nambaradoodu aada isu soo tarayaan oon arkayno. Ismaaciil wuxuu ka dhawaajiyey inay nambarkoodu aada u yaryahay, laakiin nambarada aan arkayno inay ka duwan yihiin. Ma lays oran karaa waxay diidan yihiin in qof dumara inay madaxweyne noqoto? Dad badan baa ku doodaya. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa su'aal wanaagsan. Ha, waddankan waxa la yidhaahda machismo baa aad ugu weyn. Miyaad arag baabuur waaweyn oo truck ah nin wata keligiis baa de nool, ma fahanti? Baabuur wuxuu wataa weyn oo GMC ah.
Wuxuu u qabaa marka masculinity-giisiibaa baabuurka ka galay, ma fahanta? Waa kuwa biraha qaadqaado, magaciisiyo waxaan la garanayo bay la dagaalamayaan anaa ogeyn. Welibana dadka madowga dhalinyarada ah way ku waxaysan yihiin, way kusoo bateen, Laatinadu way kusoo bateen. Haddana laakiin dhinaca kale dumarka practicalka waxaa jiri jiray markaan albaabada garaacayo adduunka waxaan ugu jeclaa middle aged white oo baabuurka Subarada wada, Subaru iyo Suzuki. Mostly waa dadka liberaalka, waa dadka macallimiinta magaciisii. Markaan baabuur Ford ah arkana waa iska dhaafi jiray, ma faham? Waddankan marka niyow siyaabo badan baa loo kala baxay. Waxaan bacdama marka aan conclusion ku joogno, annaga waxaan rabaa hal arrin inaan ka hadlo oo arrintaas la xiriidha. Runtii annaga Soomaali baa nahay, dad Muslima baa nahay, Islamic Family of Americaanu ka mid nahay, dad madowga baa nahay. Kuwa waxay kuleeyahay caddaan iyo Hindi iyo Faransiis baa nahay, ma nihin. Dad madowga baa nahay, dad broad ah baa nahay.
Maxamed, adaa ku watee, waa la kala garan leeyahay Kamala Harris waxay tahay madow iyo Hindi inay tahay, soo Donald Trump sheeg ku soco.
Aad iyo aad, haa. Macnihii waxay nimankani waxay jecel yihiin inay kaa dhigaan other. Macnihii anoo kale waxay kuwa inta beri u tegey waxaa lagu yidhi, haddaad rabtid inaad guulaysatid, mo la bax iyo Cigaal, Mo Cigaal, ma fahantay? Waxaan ku yidhi, wareedhe, anoo odaya miyaan hooyaday wacaya? Waxaan ku idhaahdaa, hooyo, magacii baa bedelayo. Marka islaamnimada waa la necab yahay, madownimada waa la necab yahay, sabab baa lagu raadinahayaa, ma fahantay? Laakiin iska magaciisa waxaas inta ku necab in ku jecel haddaad dee policy wanaagsan iyo dadnimo iyo karti iyo waxay. Marka taydii usoo noqonaya, anagu dadka madow baa nahay, dad Muslimaa nahay, madow family baa ka mid nahay, Islaamika dadka ah baanu ka mid nahay, weliba hormoodkoogii baa nahay. Waanu kala fikri duwanaanaynaa, fikir kala duwanaanshu waa fiicanta, ma fahan? Welibana waxaan jeclaan lahaa Soomaali badan oo Republican inaan arko, laakiin not Donald Trump Republican, waa too extreme. Salmaan baan dhegeysanayo, nin aan dee wax sharaf iyo ciisi lagu difaaco aan lahayn buu leeyahay difaac, ma fahan? Marka insha Allah waxa weeye.
Mayor, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan, aad baa u mahadsan tahay, gabagabadan usoo geli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan siiyo Deeqa, maadaama tahay qofka dumarka keliya nagala jooga. Deeqo, waxaa jirta in laleeyahay Maraykanku ma joogaan waktigii hadda ay dooran lahaayeen qof dumar ah, sidaa daraaddeed ragga Donald Trump uu iyagu habeeniya maalinba caayo inay weli ka doorbidayaan inuu isagu soo noqdo. Soo dhawow.
Waa dhawahay, waad mahadsan tahay. Horta haddaynu u fiirino historical perspectives adduunka oo dhan, haddaynu eegno dumar fara badan oo maaragtay dalal waliba third world ah ka soo jeeda ayaa madaxweyneyaal ka noqday dalal fara badan. Marka it's about time, haddeerto waqti baynu joognaa qof dumar ay ka noqon lahayd madaxweyne dalka Maraykanka ah. Waa siduu ka dhawaajiyey Mayor Cigaal, waxaa jira waxaan machism-adan la yidhaahdo, maaragtay, male dominated, this and that, and that's also feed uu maaragtay right wing ay samaynayaan bay u badan tahay. Taana ma aha mid maaragtay ku wada kooban dadka oo dhan. Marka waxaan rajaynaynaa anigoon u eegaynin Republican ahaan ama Dimuqraadi ahaan, bal inaynu Maraykanka haddaynu nahay intaynu kacno, in indhaha furano, aynu bal this time around aynu qof dumara aynu soo doorano. Waan jeclaan lahaa inaan aragno.
Aad iyo aad. Ustaad, intaanan u gudbin gabagabada, soo dhowow hal mar.
Aada umahadsantahay, idinkoo dhan idinkaga mahad celinaya. Daawadayaal, annagu halkan waxaan leenahay halku dheg yidhaahdo ama codee ama ha cabanin. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa dadkiina Maraykanka jooga inaad dareertaan, codaysaan, ciddaad dantiina ka aragtaan arrimaha gudaha iyo dibaddana markaas aa u codaysaan. Soomaaliduna ay ka muuqato goobaha lagu codaynayo iyo xafiisyada dowladda. Haddii aynu maqnaano waxba noo soo kordhi maya, laakiin aan siyaasadda ku biirno, aanu qayb ka noqono, aad baa usoo dhaweynaya. Waxaa laisku hayaana waa Donald Trump oo asagoo ah ninkii Jerusalem Israa'iil oga dhigay magaalo madaxda, Golan Heights bixiyey oo yiri Israa'iil baa iska leh, aflagaadada cad ee aan waxba loola harinin Soomaalida iyo Muslimiinta iyo cunsurinimada ku haya. Haatanna cabsi weyn laga qaba inuu intaas ka sii saa'idiyo, inkastoo lalagu yiri waa diga rogtay haatan. Time will tell. Joe Biden iyo Kamala Harrisna waxa ay mas-uul ka yihiin ayaa lagu eedeynayaa carruurta reer Falastiin ee waxaad aragteen lagu sameynaya hameen iyo maalin, Hubka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda garabka ku siinaya siyaasadooda inay daldaloolkaas uu ka muuqdo oo fashilmay ayaa muuqata. Hadday soo noqdaanna aysan meeshoodaasi kasii wari doonaan, thanks to lobbyga Israa'iil ee Maraykanka. Choiceku waa kaas, Ustaad Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ustaad Cabdixafiid. Waxaan rabaa inaan idin siiyo gabagabadii gunaanadka qof walba. Waxaan rabaa inaan Salmaan u dambeysiiyo, maadaama uu isagu uu yahay one against three. Marka isagaan u dambeysiinaya gunaanadkiisa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mayor Cigaal. Mayor Cigaal, doorashada waxaa ka dhiman hal maalin, waa la isku dhegan yahay, waa mid taariikhi ah. Maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa ee weli aan go'aansanin in ay u codeeyaan labada musharax mid ka mid a? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sida aan horey u sheegay, inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Waxaan rabaa inaan fartiin u diro dadka Soomaaliyeed ee citizenka ah ee waddankan jooga. Waxaan idinka codsanayaa oo idinkula talinayaa inaad Dimuqraadka iyo Kamala Harris u vote garaysaan. Sabab baan idiin sheegaya: Donald Trump threat buu ku yahay dadka Muslimka ah, dadka madow, wadaniyadan waddanka aan ku noolahay. Ila waddanka waxbaanu ku leenahay. Ma ahan in Republicanku ay xun yihiin, asagaa xun. Republican inaad noqotid waa okay. Salmaan iyo tiimkiisa, insha Allah, 2028 iyo gabadhaan waa iska wareejinaynaa hadday nagu xumaato, laakiin nin waddankan baabi'inahaya ha dooranina. Sabab baan idiin sheegaya: hadduu waddankan wax ka dhacaan, nimankan caddaanka indhaha buluuga leh farasba intay fuulaan bay buurahana aadayaan. Aduu laakiin meel aad ka aadaysid ma jidho. Inner citygaas iyo apartmentyadaas iyo houseskaas iyo shaqadaas yarkaas iyo ma u baahan tahay. Marka bacdamaa aan nahay Africa, Maraykan aan ka nimid, aan nahay ummaddan, waxaan rabaa oo idinka codsanayaa inaad codkiina iyo xoolihiisa aad ugu hiilisaan. Maantay America abaal badan bay noo soo gashay, ma fahanta? Carab iyo Afrikaan iyo aanan noo gelin intaas intay noo soo madhay oo kun oo mayl baa America nala geeyey. Business baan ka samaynay, waxbaanu ku caruur baanu ku dhalay, waxbaanu ka tabcanay, ma fahanta? Waddankana u hiiliya, idinkuna isku hiiliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Ismaaciil, soo dhawow.
Aad baan kaa mahadcelinaya, walaalkii Cabdixaafid. British Somali TV, I think waxa waaye waxaan ku codsanaynaa doorashadiisa la yidhi one day baa ka dhiman. Tuesday waa election day ugu dambeeya. Marka fadlan hala soo baxo, hala codeeyo. Annagu yacni anoo u hadlaya xildhibaanada dhan bay tahay, waxaan ku boogaadeynaa runtii again dadka in loo codeeyo xisbiga Dimuqraadiga, Kamala Harris iyo intii elected officials wada ordayay kulli. Waxaana ku dhahayna, walaalayaal, wax kale maaha. Waan dareemayaa dhaliilaha yaalla dadku. I think qodobadaana waa taabanay dhowr jeer, dhaliilaha laga danqanayo xaaladaha Falastiin ku dhacay, dadka ka danqanaya, mataqaanaa, maybe dhaqaale ahaan ku doodaya amuu Donald Trump ku fiican yahay. I think waxay la tahay muhimka waxa in loo kala saaro hal qodob. Halka qodobna waxa waaye Kamala Harris horta kow Joe Biden ma aha, iyadu madaxweyne ku-xigeen bay ahayd. Haddee runtii dhowr jeerna Muslim community way la kulantay. Runtii aniguna dhowr jeer baa isku aragnay White House-ka, laba jeer aan tegay runtii waan is aragnay live xitaa. Again, fursadda ma helnaa usii sheekeeyo oo dareemi kartaa madaxweyne ku-xigeenka oo mashquul schedulekeeda, laakiinse qof waxa way noo furan, ballan qaaday runtii, haddeerna ku dhawaaqaysa ceasefire, xooggana saaraysa Muslim community in la fadhiisato, runtii xooggana saaraysa runtii dhiig joojin la sameeyo dhibaatada ka taagan. Marka waa qof aan qaban karno, influence aan kulahaan karno, versus Donald Trump oo qof runtii iska bigot ah, cunsuriya, qof dulliyeysan runtii, una ordaya haddeer runtii inuu xabsi gelin. Ya qodobka muhiim waa in la taabta runtii. The entire reason Donald Trump u ordayay waxa waaye shan case ku furan, 100% likelihoodna waxa waaye markay doorashooyinka dhamaadaan haddii laga adkaado inuu xabsi aadi doono. Kaas waxa waaye maxkamadihii lagu xukumay already dib baa loo dhigay. Sababta ay ku tahay qof campaign ku jira de lama xukumi karo, campaignkii dilaysaa, dib baa loo dhigay. Marka 100% xabsiga horta aadi doonaa after this. Marka waa dareemi kartiin waa qofku wax kasta ay ka suurtoodo, hadal kastana runtii dhahaya. Marka bulshada waxaan ku codsanaa soo baxa, Kamala Harris iyo all the Democrats ordaya u codeeya, especially reer Ohio oo kale. Annaga senatorkeena Sherrod Brown baa ordaya, qofka noogu muhiimsan gobolka Ohio asaga runtii inuu soo baxo. Sherrod Brown re-election buu ku jiraa runtii. Marka yaan la iloowin runtii aqalka sare iyo aqalka hoose ayagana waan kaga mahadcelinaya.
Way, waa mahadsan tahay, xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Mayor Deeqa Daalac, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Hollywood. Waxa weeye we have a choice this election. Haddaanu nahay Soomaali oo jooga dalka Maraykanka, choice baan haysanaa. Choicekeena waxa weeye destruction iyo dad kala qaybi iyo dad kala laa iyo dhibaato iyo dad isu keenid, wanaajin, waxbarasho wanaagsan iyo karti wanaagsan oo lagu kobcinayo economiga dalka. Labadaa choice baan haysanaa. Labadaa choice waa keenu qaadanaa weeye. Marka waxaan ku boogaadinayaa dadka Soomaalida ee dalka Maraykanka jooga Inay u voteeyaan Kamala Harris iyo vice presidentkii ay soo dooratay ee Walz. Labadaas baa inoo dan ah haddaynu nahay Soomaali, haddaynu nahay dad madow, haddaynu nahay Muslimiin. Again, haddii laga hadlo dalka banaankiisa iyo haddii laga hadlo dalka gudihiisaba, gabadha Kamala Harris baa u wanaagsan. Waynu soo aragnay 4 sano oo destruction ah oo Trump ah, waynu soo aragnay taas. Haddana waynu arki doonaa, xataa haddii ay iyadu badiso, hadday badiso, dagaal baa dhici doona, waad arki doontaan, because haddeertuu sii leeyahay, markuu arkay numberka inay iyadu wax yar ka badan tahay, buu sii doolaala dhiganayaa. Uu leeyahay already waa la xaday voteskii, waa la xadaya, waa la xadaya. Waxa weeye wuu sii doolaala dhiganayaa, wuxuu leeyahay waxbaa la xaday, dadku kasii dhaadhicinayaa. Hadhowta waa lacalla hadday ka win garayso iyadu inuu yidhaahdo waa tuuganimo, waxa la dhan waa la dhacay. Marka taa bal eega idinku. Marka waxaa oran lahaa dadka Soomaalida ee jooga Maraykan ee citizenka ah ee voteyn kara inay u voteeyaan up and down the ticket to Democrats, because halkaasay dadta inoogu jirta innaga.
Waaya, aad baa umahadsan tahay, Mayor Deeqa Daalac. Salmaan Fiqi, soo dhawow, fikirkaaga u dambeeya.
Waa dhowahay. Horta waa ku mahadsantihiin Hollywood, Ustaad Cabdixafiid, xildhibaane, xildhibaan Ismaaciil iyo Mayor Deeqo iyo Mayor Cigaal, kasoo qaybgalka quruxda badana kasoo qayb gasheen iyo ideadiina aad dadka ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagteen. Aniga waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ama Muslimiinta af Soomaaliga ku hadlayso in general in jeebkiina aa la tashatiin. Your life was better off under Trump. Ilmihiina aad ka warqabtiin, ilmihiina meeshay u dambeynayaan aad ka warqabtiin, aad ku base garaysiin votekiina based on real time issues, not based on feelings, and ballotka saas ugu taga. Vote for Donald Trump up and down the ticket. Look for, be involved. Waa wax hadda curdun hadda bilaabanayo inaa annaga Republicanka aan soo galno. Marka you have to be involved, you have to voice your opinion, valueskaagii inaad meesha aad ka sheegtid, ama you have to be active xaafadaa degan tahay, waaxdaa degan tahay. Iyo safetyga horta maanan ka hadlin, also ayadana is a big issue, ilmaha safetygooda. Marka vote Republican up and down ticket, Donald Trump and JD Vance.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Salmaan. Sidoo kale dhammaan martida halkan kasoo qayb gashay barnaamijkan aad ayay u mahadsan yihiin, iyaga iyo sida fikirka maaragtay xushmada leh ee halkan fikirkooda uga dhiibteen. Waan u mahad celinaynaa mar kasta. Soo dhowaada. Bulshada Soomaaliyeedna in la wargeliyo waa muhiim, dhinacay doonaan ha taageeraan. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dadka, doorashada tan weyn keliya ma aha ahmiyaddu. Doorashooyin hoosaa jiro, kuwo waxaa jiro gobol, kuwo waxaa jiro degmo. Waxaasoo dhan saameyn ayay noloshaada ku leeyihiin. Fadlan codeeya si aad noloshiina maaragtay iyo guud ahaanba ee waddankan aad cod ugu yeelataan. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan marti daawadayaashana daawanayna, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo mar kale. Kuwaas waxay ahaayeen Salmaan Fiqi oo isagoo markaasi ahaa musharax hore oo ka tirsanaa maarata u tartamay xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana ah ka tirsan isla xisbiga hadda. Mayor Deeqa Daalac oo iyaduna maaragtay markaasi ahayd Soomaaliga ugu horreeyey oo gobolka Maine looga doorto duqa magaalada, haddana ah xildhibaan isla wadankaas, isla gobolkaasi aan idhaahdo. Sidoo kale Ismaaciil Maxamed waa xildhibaan ee maaragtay laga soo doorto gobolka Ohio. Ugu dambeyn, duqa magaalada SeaTac waa magaalo weyn oo ku taala gobolka Washington. Waa Muslimkii ugu horreeyey, waa ninkii madowgaha ugu horreeyey, waa ninkii Soomaaliga ugu horreeyey oo abid loo doorto duqa magaalada ee gobolka Washington. Saaad u jeedaan, Soomaalidu guulo ayay gaareen. Guushaasna inaan hore u wadno oo aan laysku mashquulin oo nin walba uu dantiisa ka shaqeeyo idinkula dardaarmi doonaa. Fadlan soo baxa, codeeya. Waa inuu barnaamijka dambe iyo falanqaynta maalinta doorashada oon isku imaan doono annaga oo dhammaan wada joogno. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.